فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسعد القنديل
Bismillah, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Darsigan waa darsigii 12aad kitaabkeena Suwaran min Xayaati Taabiciin. Taabiciga caawa aan soo gaarnay magaciisa waxaa la yidhahdaa Rajaa ibnu Xaywa. Rajaa ibnu Xaywa wuxuu ka mid ahaa taabiciintii waaweynaa ee magaca lahaa. Kolle magaciisa waa la maqlay in badan. Abulmiqdaam buu ku magac dheer yahay. Wuxuu ka mid ahaa raggii culummada ahaa oo door biday inay la shaqeeyaan nimanka xukaamta iyo madaxda ah oo toosiyaan. Yani dad badan banaankay ka mareen, dad badanna waa ku dhex milmeen oo xukaamtu waxay rabaan bay u fadwoodeen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii farkutiriska ahaa ee diintiisana ilaashaday, haddana isku dayi jiray inuu toosiyo oo la taliyo. Waa ninkii sababtu ahaa Cumar ibn Cabdilcaziiz in la magacaabo Sulayman ibn Cabdilmalik, oo wiilashiisii walaalihiiba ay joogaan, inuu Cumar ibn Cabdilcaziiz magacaabo ninkii sababta u ahaa wey. Waan arki doonaa qisada insha Allahu tacaala. Raja ibnu Xaywa. Ina fi Kinda la halaathata rijaalin yunzilu Allahu bihim algaytha wayansuru bihim cala alacdaa, axaduhum Rajaa ibnu Xaywa. Ina fi Kinda, qabiilada Kinda la yidhaahdo, reer Kinda, la halaathata rijaalin, saddex nin baa ku jirto, yunzilu Allahu, Ilaahay uu soo dejiyo, bihim bisababihim, sababtooda, algaytha, roobka uu kusoo dejiyo, wayansuru, Ilaahay uu u gargaaro, bihim bisababihim, sababtooda, cala alacdaa'i, cadowga uga gargaaray. Yani saddex nin oo awliye ah oo Ilahay uu jecel yahay ku jirto reer Kinda. Axaduhum, midkood, Rajaau ibnu Xaywa weye, oo taabiciga caawa aan ka hadlayno hadal maaragtay qisadiisa. Maslamatu ibnu Cabdilmalik ayaa hadalkaa yidhi. Kaana fi qarni taabiciina, qarnigii taabiciinta ama jiilkii taabiciinta waxaa ahaa halaathatu rijaalin, saddex nin, maa carafa, maysan garan oo maysan baran, ahlu zamaanihim, dadkii zamankooda noolaa, lahum, ayaga, mathiilan, iyagoo kale maysan arag. Dadkii waktigooda noolaa ayagoo kale aysan arag. Walaa ra'aw, aysan arag dadkii waktigooda noolaa, lahum, iyaga, dariiban, wax u dhigmana aysan arag. Saddex nin oo wax u dhigma iyo wax la mathala iyo ayagoo kale aan la arag zamankooda ayaa ku jiray xilligii taabiciinta. Kaannahum, waxaad moodaa saddexdoodu, iltaqow, inay ku kulmeen, calaa miicaadin, ballan ay ballansanaayeen, say dadka ugu naseexayn jireen iyo siday ugu dadaali jireen diinta iyo dhinac walbaba. Kaannahum, waxaad moodaa, iltaqow calaa miicaadin, inay ku kulmeen ballan ay lahaayeen ay isugu yimaadeen. Oo markaa fatawaasow, ay isu dardaarmeen, bilxaqi waasabri, xaqa iyo sabarka, wa tacaahaduu, ay ku ballameen, cala alkhayri waalbiri, khayrka iyo samafalka, wa waqafuu, ay waqfeen, xayaatahum, noloshoodii bay waqfeen oo waqaf ka dhigeen, cala atuqaa waalcilmi, alla kacabsi iyo cilmi ayay noloshoodii ugu deeqeen oo waqaf uga dhigeen. Wa jacaluu, waxay ka dhigeen, anfusahum, naftoodiina waxay ka yeeleen, fii khidmati illahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, inay u khidmaynayaan diinta Ilahay, kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam, iyo wa caamati almu'miniina, mu'miniinta guud ahaan inay u khidmaynayaan.
Wa khaasatihim iyo mu'miniinta gaarka ah sida madaxda iyo inay ukhidmaynayaan. Hum saddexdaa nin, Moxamed Ibnu Sirin. Moxamed Ibnu Sirin waan kasoo hadalnay taarikhdiisa, bilciraaqi, Ciraaq buu markaa joogo sheekh ka ahaa. Walqasim ibnu Moxamed ibni Abi Bakrin, Qasim ibn Moxamed ibn Abi Bakrinna waa arki doonaa isagana siiradiisa, bilxijaaz, ree Madiinuu ahaa oo sheekh ka ahaa. Wa Rajaa ibnu Xaywa oo bisham joogay, Sham meesha la yidhaahdo, waa taabiciga caawan ka hadlayno. Fatacaala u kaalaya, naqdi aan gudanoon ka sheekayno haadihi alaxadaati almubaarakaati, ilbiriqsiyada aan barakaysano hadda aan joogno aan ka sheekayno on ka hadalno, fi rixaabi thalithi haaulaa, kuwa ayaga ah saddexda nin oo lasoo sheegay midkood. Yani Maxamed Ibnu Sirin waa laga soo hadlay, Alqasim ibnu Maxamedna waa laga hadli doonaa. Kii saddexaad oo soo haray oo Rajaa ah, fi rixaabi thalithi haaulaa, saddexdaadaas mid koodii saddexaad, saddexdii al akhyaari akhyaarta ahayd, al abraari baariyaasha ahayd, koodii saddexeeyey oo ahaa Rajaa ibn Xaywa aan ka sheekeyna caawo. Yani Maxamed Ibnu Sirin waa laga soo hadlay, Qaasimna waa ka hadli doonaa. Marka saddexaad oo soo haray oo Rajaa ah caawa aan ka sheekeyna ilbiriqsiyadan hadda aan joogno. Wulida waa la dhalay Rajaa ibnu Xaywa fi Biyasan min ardi Filastiin. Wulida waa la dhalo, wuu dhashay Rajaa ibnu Xaywa fi Biyasan, meesha Biyasan la yidhaahdo ama Bisan meesha la yidhaahdo, min ardi Filastiin, dhulka Falastiin ayaa lagu dhalo, isku dhashay. Wa kaanat waxay ahayd wilaadatuhu dhalashadiisuna fi awaakhiri khilaafati Cuthmaan ibnu Cafaan, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu khilaafadiisii aakhirkeedii buu dhashay, aw naxwin min dalika, ama wax ku dhow dhow ayuu dhashay. Wa kaana wuxuu ahaa Rajaa ibnu Xaywa yantami mid ku abtirsado ilaa qabiilati Kinda, qabiilada Kinda la yidhaahday, alcarabiyati ee Carabta ah ayuu ku abtirsan jiray. Wa calaa haada sidaa darteed fa Rajaa filastiiniyu lwadan, waddankiisa waa nin Falastiini ah oo degaankiisa iyo meeshuu ku dhashay waa Falastiin. Carabiyul uruma, carabiyul aruma, asalkiisuna waa nin carabi ah oo carbeed. Kindiyul cashiira, qoyskiisuna waa ree Kindi. Marka sidaasaa lagu tacriifiyey, saasaa lagu tacriifiyey. Wax dhiba male marka in lagugu tacriifiyo qabiiladaada oo fulan la yidhaahdo, Abu Musa Alashcari, Abu Hurayra Addawsi, Abidar Alghafaari in la yidhaahdo, waxba dhiba malaha ba yidhahtay. Qabiilkaa lagugu abtiriyo ama qawmiyada lagugu abtiriyo, fulanun la yidhahdo, Sheekh fulan assoomaliyu la yidhaahdo, ama Sheekh fulan maaragtay waddankaaga un lagu sheego, lagu tiriyo, waxba dhib ma lahan. Ama lagu tiriyo qawmkaaga, ama lagu tiriyo magaaladaada oo fulanun inta la yidhahdo magaaladii aad kasoo jeeday lagu tiiriyo, Alkufi, Albasri, saas la yidhahdo, waxba dhib ma laha isagana. Waxa un la diido waxa weeye qabyaalada, waxa la diido. Nabigu wuxuu yidhi: An taciina qawmaka cala adulmi. Ta la diiday taa un wey, qawmkaaga inaad dulmiga gardarra ugu hiliso, midda un xun taa iyadaa wey. Marka fulan oo qabiile heble ah, fulan oo wadan heble ka yimid, fulan oo ree hebel ah, waxba dhiba malaha ba yidhaatee. Waqad nasha'a wuu barbaaray alfata alkindiyu, wiilkii ree Kindi, fii taacati illahi, taacada Ilaahay buu ku barbaaray, mundu laga soo bilaabo xadaathati sinihi, markuu yaraa. Fa axabahu Allahu, Ilaahay baa jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Wa xababahu, Ilaahay wuu jeclaysiiyey, ilaa khalqihi, khalqigiisuu jeclaysiiyey. Qofkuu Ilaahay, addoonkuu Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, makhluuqiisa kaleu wuxuu yidhahdaa: "Jeclaada hebel waa jeclahay." Dadkoo dhan baa jeclaanaya oo qabuul buu la kulmayaa, meel alla meeshuu taga waa la jeclaanayaa.
Maxaa yeelay fawqa sabca samaawaatin baa laga jecel yahay. Wa aqbala wuu u jeestay calaa talabi alcilmi, cilmi raadin buu u jeestay, min nucuumati adfaarihi laga soo bilaabo markay cidiyuhu isu qoyanaayeen oo jilcanaayeen laga soo bilaabo, markuu yaraa ayaa laga wadaa. Fawajada wuu helay alcilmu cilmigii baa helay fu'aadahu qalbigiisii, qalbigii Rajaa oo qadan curdan ahoo dariyan cusub oo khaaliyan maran oo wax uga horreeyo horey ugu jira aysan jirin. Cilmigii yacni ilmaha yarka ah marka wax la barayo qalbigooda waxba kuma jiro, wax walba wixii la baro wuu qabanayaa. Laakiin qofka weyn dee qalbigiisi imaankiisi waxbaa ka guuxaya, xisaab kale iyo adduun iyo dhaqaale iyo awlaad iyo ilmo iyo xoolo iyo wax kaasaa ka guuxayo. Wixii loo sheegay inuusan qaban baa laga yaabaa, qalbigiisu waa buuxa. Marka way kala fudud yihiin ma aha, way kala fudud yihiin. Ilmuhuna waa u fudud yahay inuu qabto, waxa weeye qofka weynna wuu baran karaa wax, laakiin waxaa ka fudud ilmaha ka fudud. Carabtu waxay yidhahdeen altacliimu fi sigari kannaqshi cala alxajar wey. Ilmaha yaraanta wax lagu baro dhagaxa wax lagu sharxay bay la mid yihiin, lagu xardhay, lagu qoray dhagax korkii wax lagu qoray, weligii ma go'ayo. Waltacliimu fi lkibari, dadka waaweyn waxbarashadoodana kannaqshi cala almaa, biyo wax lagu dul qoray, wax biyo lagu qoray miyaa kuusii joogayo? Way ordayaan markiiba. Wa aqbala wuu u jeestay calaa talabi alcilmi, cilmi talab buu u jeestay, min nucuumati adfaarihi laga soo bilaabay yaraantiisii. Fawajada wuu helay alcilmu cilmigiibaa helay fu'aadahu rajaa qalbigiisii oo qadan curdan hoo dariyan cusub khaaliyan banaan. Fatamakana minhu, markaasuu degay, cilmigii baa halkaa degay. Wastaqara fiihi, salkuu dhigtay, cilmigii baa qalbigii wiilka salka dhigtay oo degay. Wajacala wuxuu ka yeelay Rajaa hamahu hamigiisii al akbara weynaa, hamigiisi ugu weynaa wuxuu ka yeelay atadalluca min kitaab illahi, atadalluca inuu ka dhergo min kitaab illahi, kitaabka ilahay. Tadalluca waxaa la yidhaahdaa min adalci bay ka timidi, markaad sararaha dhaansato, feeraha markaad buuxsato. Wajacala wuu ka yeelay hamahu alakbar, hamigiisii ugu weynaa, atadalluca inuu sararaha ka dhaansado, feeraha ka buuxsado, min kitaab illahi, kitaabki Ilaahay, iyo watazawuda inuu ka sahay qaato min xadiidi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay xadiiskiisa inuu ka sahay qaato oo dhiishiisa ka dhaansado, uu ka dhaansado. Fastadaa wuu ifay fikruhu fikirkiisii maskaxdiisii binuuri lqur'aani, qur-aanka nuurkiisu la ifay. Wastanaarad way nuurtay basiiratuhu aragtidiisi iyo basiiradiisiina bihadyi nubuwati, hanuunkii nebinimo iyo sunnadii nebiga ayaa aragtidiisa iyo basiiradiisuna ay ku nuurtay. Fikirkiisa iyo qalbigiisuna wuxuu ku ifsaday qur-aanka iftiinkiisi, yani kitaabkii sunnadii aslaynkii buu si fiican u bartay. Wamtalaa wuu ka buuxiyey sadrahu, wamtalaa wuu buuxsamay sadruhu xabadkiisii bilmawcidati wacdi iyo walxikmati xikmad baa ka buuxsamay. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmad la siiyo, faqad utiya khayran kasiiran, khayr badan baa la siiyey aada u tiro badan. Xikmad waa wax Ilaahay uu bixiyey subxaana watacaala oo hibe ah. Cilmiga waad baran kartaa, qur-aanka waad baran kartaa, axaadiista waad baran kartaa. Haddana qofkii inta la baro ayagaaba xikmad iyo haddana xikmad Ilaahay ugu daray, caqli ugu sii daro, waxa weeye marka qofkaas wuxuu noqonayaa qofka dadka qof baaca dheer buu noqonayaa. Waqad utiixa lahu waa loo suurageliyey, waqad utiixa lahu waa loo suurageliyey an ya'khuda inuu qaato oo cilmigii ka qaato can daa'ifatin kabiira, koox aada u tiro badanoo min jillati saxaaba, saxaabadii waaweyneyd ah, min amhaali Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Darda wa Abi Umama wa Cubaadata ibnu Samit wa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan wa Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas wanawas ibnu Samcaan wagayrihim, iyo kuwo kale oo badan oo badan. Saxaabadaas ayuu cilmiga ka qaatay oo soo gaaray, ayuu soo gaaray. Fa kaanuu lahu waxay u ahaayeen masaabiixa hidaayatin, hanuunka faynuusihiisi bay u ahaayeen. Faynuus uu Uu macnaha ku hanuuno ayay u ahaayeen. Wa mashaacila cirfaan bay u ahaayeen, toosh khayreedna waa u ahaayeen. Mashcalka waxaa la yidhaahdaa qoriga dabka ahee. Waagii hore de kabriidii ma jiri jirin, kabriidkan iyo waxaan ma jiri waagii hore. Meelaha qaar madag iyo waxaasaa la dhacsan jiray, meelaha qaarna waxaaba laga yaabaa qori daba in la duugo, dambaska inta lagu dhex duugo, dabaysha markuu waxa laga qariyo, mana dhamaanayo, mana damayo. Marka 2 maalin markuu duuganya, maalin saddexaad baa lasoo saaraya, halkaasaa dabkii laga shidanaya isagoo sidiisii ah. Mashcal baa la yidhahdaa qoriga dabka ahee ama lagu iftiinsado ama dabka lagu shito ama wixii lamid a. Marka dabkuna waa ogtihiinoo duur cidlaa markaad joogto, dabka qofku waa iftiinsadaa, dadka qofku waa kulaalaa, waad weheshanaysaa adoo cidla joogo qofna uusan joogin. Dab haddaad hesho oo dabkii aad shidato, wehel baad haysataa, bahallada iyo dugaaguna kuguma soo dhiiranayaan, dabkaasay ka baqayaan. Marka mashcal, mashaacil alcirfaan, khayrka toosh un iska dhe adigu, toosh wax lagu ibsado, toosh khayreed bay u noqdeen. Macnaha meel uu ku hanuuno oo saxaabadii uu ku daba xirto oo uu ku daydo oo wuxuu ka barto ayay u noqdeen. Fa kaanuu lahu, waxay u ahayn saxaabada hadda aan soo sheegnay, masaabiixa hidaayatin, faynuusihii hanuunkay u noqdeen, iyo wa mashaacila cirfaanin, qorigii dabka ahaayee khayreed bay u noqdeen oo wax ku iftiinsanayay, iftiin khayreed iska dhib. Waqad wadaca, wuu dejiyey alfata almaxduudu, wiilkii nasiibka badnaa, linafsihi, naftiisa wuxuu u dejiyey dastuuran, dastuur buu u dejiyey. Dastuur yani wax nidaam ah oo isku socdo, waktiga xilliga marka halkaya wax baro, intaasoo saacadood shaqayso, intaa cilmigaa baro, intaa gurigaaga joog, intaa cibaadayso. Taasaa laga wadaa dastuurka. Ereyga dastuur asalkiisa waa farisi, carabi ma aha. Nimanka farisiyiinta aha, boqortooyada ahaa, ayaa diiwaanulmelik waxa la yidhaahdo bay dastuur u yaqaaneen, qaab nidaam ahoo dawladaha waxaa lagu kala wadwado. Annaga laakiin dastuurkeena waa qur'aanka wey, waa qur'aanka. Waqad wadaca, wuu dhigay alfata almaxduudu, wiilkii nasiibka badnaa wuu dejiyey, linafsihi, naftiisa wuxuu u dejiyey dastuura, nidaam buu u dejiyey oo dalla uu ahaaday yaltazimu bihi, mid laazimo nidaamkuu degsaday ayuu ku socday oo joogtay, wa yuradiduhu, mid ku celceliyo, mamtadad bihi alxayaatu, intuu noolaa dastuurkaas iyo nidaamkaa uu degsaday ayuu ku noqon noqon jiray oo ku socon jiray. Yani waktigiisuu qaybiyo. Waana sida laga raba qofka mu'minka ah, xilli tacliimeed iyo xilli waxbarasho iyo xilli cibaado iyo xilli shaqo iyo xilli hurdo iyo qoyskaaga aad la joogto, waktigaa inaa intaa uqaybiso, aadan haddana marka khilaafin oo ku socoto sida ayada ahayd. Habeen walba haddaad ugu tala gasho markay tahay 3da ama 4ta habeennimo inaad soo kacdo oo 5 ragcadood oo sunna aad tukato, inaadan khilaafin. Subaxii saacaddaa kac, xilligaas soo noqo, intaa cibaadayso, intaa wax baro. Marka dastuurku sheegay hadda kaa un weeyaan. Xaytu meel kaana uu aha yaquul mid yidhaahdo: maa axsana alislaama yuzayinuhu aliimaanu, wama axsana aliimaana yuzayinuhu attuqaa, wama axsana attuqaa yuzayinuhu alcilmu, wama axsana alcilma yuzayinuhu alcamalu, wama axsana alcamala yuzayinuhu alrifqu. Ma axsana, maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan, alislaama, islaam, islaamkaasoo yuzayinuhu uu qurxinayo aliimaanu, iimaan. Islaamnimada keliya oon iimaan lahayn, yaa qofka afka baarkiisa un qalbiga aysan ka jirin, waa munaafiq, soo maaha? Islaam waan hoggaansamay, laakiin iimaan aan lahayn iyo rumayn iyo caqiido dhab ah, soo ma jeedi. Ma axsana, maxaa ka wanaagsan, alislaama, islaamkii hee yuzayinuhu uu qurxinahayey aliimaanu, iimaanku uu qurxinayay. Wamaa axsana, maxaa ka wanaagsan, aliimaana, iimaankii yuzayinuhu uu qurxinayay attuqa, alla ka cabsi. Qof waxaa jiro muslin oo mu'mina, laakiin alla aan ka cabsanayn, alla ka cabsigu ku yaryahay. Marka iimaanku wuxuu waxtar iyo qurux leeyahay, wanaagsan yahay markii alla kacabsi lagu qurxiyo oo lagu daro. Wamaa axsana, maxaa ka wanaagsan, attuqa, alla kacabsigii, alla kacabsigaasoo yuzayinuhu lagu qurxiyo oo lagu daray alcilmu, cilmi.
Cilmi uu qurxiyey, nin Ilaahay ka baqayo, taqwa un hayo laakiin aan cilmi lahayn, jahli buu ku dhacayaa, soo ma aha? Taqwadiisa waxay gaarsiinaysaa waxaan Ilahay raalli kaha inuu Ilahay ku caabudo asagoo isla quman. Marka cilmigu waa loo baahan yahay. Wama axsana, maxaa ka wanaagsan, alcilmi, cilmigii, yuzayinuhu alcamalu, camal uu maaragtay uu qurxinayo. Cilmi aan lagu camal falayn hadda baraka male isagan, waa ogtihin. Wama axsana, maxaa ka wanaagsan, alcamala, camalfalkii oo yuzayinuhu uu qurxinahayo alrifqu, rifqi iyo dhimrin aan aad adeyg lahayn, aad adeyg aan lahayn iyo qallafsanaan midna aan lahayn. Soo ma jeedid? Markaad camal falayso ha isku adkayn, xataa cibaadada Ilahay uu ku faray ha isku adkayn. Haddaad naftaada shardi kula gasho maalin dhaaf inaad u soonto intaad nooshahay, waagaad dhalinyaradaas waa soomi kartaa, lakin markaad weynaato ma wadi kartaa? Markaa ballantii Ilahay ad la gashayna kama bixi karta. Marka adigu ha isku dhibin, in yar ood karto maaragtay cibaadadii markaad waajibaadka la imaado, wixii kale oo nawaafil iyo dheeraad ah in yarood karto un la imow. Sideedaba diinteenna ad adeega way waxa weeye iyo qallafsanaanta waxa weeye way oga dartaa ma ahane, diinu raxma weye. Waad xasuusantihiin ninkii reemiyiga ahaa ee masaajidka inta soo galay kaadiyey, masaajid ku dhex kaadishay, oo saxaabadu ay ku qayliyeen. Ninkii maanta masaajid inta soo gala ku dhex kaadisay, maxaad umalaynaysaa? Dadka masaajidka joogo dhan baa gacanta saari lahaa, soo maha? Marka nebigu wuxu uhi: "Daaya, war daaya." Xadiiska ninkaa isaga ah axkaam aad u tiro badan baa laga dhisay. Maxaa yeelay haddii la cayriyo hadda hal meel buu ku kaadiyay, masaajidka o dhan u hadlay. Waa midda labaadee, colaad buu qaadi oo dib damba masaajid loogu arki maa. Ma meeshii laygu dilay buu dhihi markuu arko masaajid, oo islaamkiiba uu nici, inuu fidnooba laga yaaba, diintaba ka bax, waa nin caraabi ah. Waa midda saddexaad, isaga xanuun baa soo gaaraya, dhib oo macnaha kaadidii lagu kala gooyay xanuun baa kasoo gaaray, yani intaasoo fasahaad baa ka dhalanay. Markuu kaadidii dhamaystay ninkii buu yidhi: "Allahuma arxamnii warxam Muxamadan." Ilahu aniga iyo Maxamed basa noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, qof kale kuwaana Ilahu u naxariisan. Yani xanaaq bu xanaaqay, soo kumay qaylin, soo ma jeedid? Marka diinteenna marka waa diin rifqi weeye. Marka waxyaalaha siirada aan baranayna laga qaadanaya kamid tahay turid iyo dhimrin iyo saamaxaad. Waqad wazara, wasiir buu u noqday Rajaa ibnu Xaywa litaa'ifatin, kooxoo min khulafaa'i Bani Umaya ah ayuu wasiir u noqday, la taliye u noqday, ibtidaa'an laga soo bilaabo min Cabdilmalik ibni Marwan waintihaa'an lagu reebo, lagu dhameeyo bicumar ibni Cabdilcaziiz. Intaasoo dhan ba la taliyo ayuu u ahaa. Yani Cabdilmalik ibni Marwan waxaa ku xigay, uu bedelay wiilkiisa Walid ibn Cabdilmalik. Walid ibn Cabdilmalikna waxaa bedelay Sulayman ibn Cabdilmalik. Sulayman ibn Cabdilmalikna waxaa bedelay Cumar ibn Cabdilcaziiz. Marka afartaasba la taliyu u noqday, wasiira ayuu u noqday. Lakina silatahu, xiriirkiisa bisulayman ibni Cabdilmalik uu la lahaa wa Cumar ibni Cabdilcaziiz uu la lahaa, faaqad, way ka sara martay silaatihi, xiriirkiisii kaleo biman sabaqahumaa, dadkii ka horreeyay uu la lahayo min alkhulafaa'i, khulafada ah. Sulayman ibn Cabdilmalik iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz buu aad saaxiib ugu ahay, ugu dhowaa. Afarta wuu la shaqeeyey, laakiin Cabdilmalik bin Marwan oo aabihii ah iyo Walid ibn Cabdilmalik aad isuguma dhadhaweyn, laakiin Sulayman ibn Cabdilmalik iyo Cumar bin Cabdilcaziiz buu aad ugu xirnaa, aad ugu dhowaa. Waqad adnaahu min quluubi khulafaa'i Bani Umayata rajaxatun fi ra'yihi wa sidqun fi lahjatihi. Waqad adnaahu, waxaa usoo dhoweeyey, min quluubi khulafaa'i Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya, khulafadii reer Bani Umaya quluubtooda waxaa usoo dhoweeyey rajaaxatun fii ra'yihi, ra'yigiisi cuslaa raajixa ahaa, iyo wa sidqun fii lahjatihi, hadalkiisii runta ahaa, iyo wa ikhlaasun fii niyatihi, niyadiisa ikhlaaska ahayd, iyo wa xikmatun fii mucaalajatihi alumuur, siduu arrimaha u daweyn jiray iyo xikmaddu isticmaali jiray. Intaasoo dhan ayaa usoo dhaweysay reer Bani Umayo inay la taliya wanaagsan ka dhigtaan, taasaa sababtay. Uma dabadeed tawaja, wuxuu taaj oga dhigay, taaj Oga dhigay iyo bilad. Uma tawaja, wuxuu taaj oga dhigay, dalika intaasoo dhan, kullahu dhammaantiis, bizuhdihi, zaahidnimadiisi iyo ka tegitaanka uu ka zaahiday, bima fii aydiihim, waxa gacmahooda ku jiray oo min caradi dunyaa, adduunyada birbirkeeda ah, dhaldhalaalkeeda ah, siduu oga tegay. Waxba kama rabin nimanka, xoolo iyo dhaqaale iyo kama qaadan jirin. Uma tawaja dalika, wuxuu taaj oga dhigay oo intaasoo dhan kusii qurxiyey, kullahu dhammaantii, bizuhdi, suu oga zaahiday, bima fii aydiihim, waxa khulafada gacantooda ku jiray oo min caradi dunyaa, maalkii adduunyada, xoolihii adduunyada ah, mima shay kaana ahaa yatasaaxamu, kuwa isku garbiyo, calayhi asagaba almutasaaximuuna, kuwa isgarbinaya, wixii loo tartami jiray oo loo kala hormari jiray oo la isku ciriirin jiray oo adduunyada ahaa. Madaxda xoolahooda soo looma tartamo? Nin walba xafiiska sooma soo aado inuu madaxdaa shaxaado wax ka qaato, maal iyo xoolo weydiisto? Wixii loo tartami jiray isagu nin ka saahiday buu ahaa, xoolo kama qaadan jirin, shilina kama rabin madaxda, ra'yigiisa iyo caqligiisu ku caawin jiray, waxba kama rabin. Waxa sii jeclaysiiyey bayna ahayd ninaan xoolo ka rabin laakiin kula talinayo, khayr kugula talinayo. Madaxtinimona kama rabo, xoolana kama rabo, waa un la taliyo wanaagsan oo khayrka kugu talinayo. Yani haddeer waa masalo weli hadalkeedu taagan yahay. Dawlad aan islaami ahayn laakiin dad muslimiina xukunto, shareecada islaamkana aan ku dhaqmaynin, ma lala shaqayn karaa? Ninka ahludiinka wadaadka ma la shaqayn karaa? Haddii la yidhaha lama shaqayn karo oo waxba laguma darsanayo, dad xun baa isa soocaan, soo ma aha? Ummaddiina fasahaadeen, adigana fasahaadkaa ku galaafan. Haddii la yidhaha waa lala shaqaynayaa oo intaan la shaqeeyaa ninkii ahlu khayrkaha wadaadka ahaaba inta madax noqdo wasiir ama guddoomiye laga dhigo ayuu dadkii salaadihii ciidihii tujina, amarkii amar bimacruufna samayn, wanaaggiina fari, haddii la yidhaahdana intaa ku ekaan mayside, dawladda hadda way ku saamayn, soo maaha? Hantidii dadkaa ku saamayn, xaqdarradii baa ku saamayn, dulmigii baa ku saamayn, shareecadii ilaahay oo la daba maray baad adigana kaalmo u noqon dadkii daba maray, dhibna xaggu kaa soo gaaraya. Weli arrintaa hadalkeedu waa taagan yahay. Qoloba meel bay rajaxaan. Dad waxay yidhahan waxba yaan lagu darsan, dad waxay yidhahan maya, halala shaqeey inta laga dhex bixilaa. Marka Raja ibnu Xaywa, dadkaas hadda laga hadlayo reer Bani Umaya, haba yara adkaadeene, waxa hadda jooga masal uma ahayn, tusaalena uma ahayn. Niman jihaado oo islaamka ilaaliyo oo islaamka faafiyo oo hami islaam ku jiro oo bay ahaayeen. Xukunkay jeclaayeen, qofkii ku qabsadana uma tuuri jirin. Ciladooda ayagu intaasay ahayd. Laakiin caam ahaan markii islaamka guud la yidhaahdo, wax badan bay qaban jireen. Waxbaan ka arki doonaa insha Allah. Waqad kaana wuxuu ahaa itisaaluhu, xiriirkiisa, bikhulafaa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya uu la lahaa, min cadiimi raxmat illaahi bihim, min cadiimi raxmat illaahi, raxmaddii Ilaahay ee weynay oo bihim uu u galay khulafadaas. Yani Raja ibnu Xaywa inuu la shaqeeyo reer Bani Umaya waxay ahayd raxmad weyn oo Ilaahay uu u galay khulafada laftooda, maxaa yeele qof toosiyaa ku dhex jiro. Min cadiimi raxmat illaahi bihim, raxmaddii Ilaahay ee weynayd ee u galay khulafada, iyo wa jaziili ikraamihi lahum, karaamayntii weynayd iyo maamuusidii Ilaahay uu karaameeyey madaxdaas mar hadduu asagii la shaqaynayo. Falaqad dacaahum, wuu ugu yeeray madaxdaas, ila alkhayri, khayrka ugu yeeray. Wadallahum, wuxuu tusay, calaa turuqihi, khayrka waddooyinkiisa. Wa hanaahum, wuxuu in badan oo madaxdaa ka leexiyey, can ishari, shar buu ka leexiyey. Wa awsada, wuxuu awday, duunahum iyaga iyo wa abwaabahu, sharka albaabadiisa ayuu kala awday, albaabada sharka laga galo iyo maaragtay iyo madaxdii buu kala dhex istaagay oo ka celiyey, ayuu ka celiyey. Wa hanaahum, wuxuu ka leexiyey, can ishari, sharkii buu ka leexiyey. Wa awsada duunahum, wuxuu kala dhex awdo oo kala dhex celiyey iyaga iyo duunahum abwaabahu, albaabadiisa uu ka celiyey, albaabadii sharka intaysan gelin. Wa awsada, wuxuu ka celiyey, duunahum iyaga abwaabahu, albaabadii uu ka celiyey intayna sharki gelin ayuu albaabku intuu istaagay yiri waa shari, ka leexda. Wa araahum wuxuu tusay, wa araahum wuxuu tusay, alxaqa, xaqi buu tusay. Wa zayana lahum, wuxuu u qurxiyey, itibaacahu, xaqa in la raaco. Wa basarahum, wuxuu kala tusay, bilbaatili, baatilkana wuu tusay. Wa karaha ilayhim, wuxuu nacsiiyey.
Ityaanahu in lala yimaado. Wa karaha ilayhim, ayagii wuxuu nacsiiyey ityaanahu in lala yimaado, baatilkiina wuu nacsiiyey, wuu nacsiiyey. Marka khayr badan buu shaqaystay. Ninkii gacmaha iska laabtay, duurkiisa iska cibaadaystay, waxaad muddaa asagu inuu ka ajar badan yahay. Maxaa yeelay waan arki doonaaye sababtiisa Ilaahay dad badan oo muslimiin oga badbaadiyey oy dili lahayn reer Bani Umaya oga badbaadiyey. Fanasaxa lilahi warasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Fanasaxa wuxuu u naseexeeyey lilahi, ilahi subxaana watacala, wa rasuulihi, rasuulkiisa, kitaabkii iyo sunnadii ayuu u naseexeeyo, dadka inay diinta raacaan ayuu u fududeeyey sidii diinta loo raaci lahaa. Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodiina uu naseexeeyey, wa caamatihim, dadweynihina uu naseexeeyey. Walaqad waqacad, way dhacday, lirajaa, rajaa qisatun, qiso ayaa ku dhacday, qisadaasoo anaarad lahu u ifisay dariiqahu, waddadiisii, fii mukhaaladati alkhulafaa'i, khulafada inuu ku dhex jiro oosan weligii ka bixin, wax macnaha sabab u noqday ayaa jiray. Qiso ku dhacday ayaa sabab u noqotay. Walaqad waqacad, way dhacday, lirajaa, rajaa waxaa ku dhacay qisatun, qisa ku dhacday, qisadaasoo anaarad lahu, asaga u iftiimisay, dariiqahu, waddadiisii, fii mukhaaladati alkhulafaa'i, khulafada inuu ku dhex jira ahayd, oo waxadadad u caddaysay isaga, lahu asaga, muhimmatahu, muhiimadiisi iyo hawshiisii, macahum, ayaga macooda uu qaban lahaa. Ra'aaha, wuu arkay qisadaa, binafsi, rawaaha, wuu wariyey qisadaa, binafsihi, naftiisa ayaa wariyey, isaga laftiisaa ka sheekeeyey qisada ku dhacday ee ku xambaartay inuu reer Bani Umaya la shaqeeyo osa ka dhex bixin, oo hawshiisu ay noqotay inuu wax toosiyo o islaaxiyo. Qisada ku dhacday marka isagaa ka sheekeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu lawaaqifun, mid la taagan baan ahaa, maca Sulaymaan ibni Cabdilmelik baan la taagnaa, fii jumuucin min annaasi, dad tiro badanna waan la joognay. Id waktigaabo ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay dadka dhexdiisa, ninkaasoo yatajihu, usoo abbaaray, naxwanaa, xaggeenna soo abbaaray, wasata azixaami, dadkii tirada badnaa ciriiriga ku jiray buu yuu soo dhex socdaayo, xaggeenna soo abbaaray oo soo aaday. Wa kaana, wuxuu ahaa qofkay soo aadayna, xasanu suurati, mid muuqaalkiisu qurxoon yahay, jaliila alhay-ati, hay-addiisana ay sharaf badan tahay, oo aad qaabkiisa iyo labiskiisa iyo wejigiisa iyo nuurkiisa iyo dhinac walbaba aad u haybad qurxoon buu ahaa. Famaa zaala, kamuu zuulin qofkii asaga ahaa, yashuqu, inuu soo kala dhex jeexo, asufuufa, sufuuftii, dadkiiba soo dhex jeeray tirada badnaa waaya. Famaa zaala, kamuu zuulin qofkii, yashuqu sufuufa, sufuuftii inuu soo dhex jeexayo. Wa ana aniguna ma ashaku, aanan ka shakisnayn, annahu asagu yaruumu alkhaliifata, khaliifka inuu doonahayo. Ninka asaga dadka usoo dhex jiiraya inuu khaliifka u socdo Sulaymaan, wax shaki ah kama qabin. Xataa xaadaanii, ilaa uu isku soo kay aadiyey, isku soo kay qumaatiyey. Wa waqafa, wuxuu istaagay, ilaa jaanibii, dhinacaygu istaagay. Qofku show amiirka waa uma jeeda, anigu ii jeedaa, waa qof loo soo diray. Wa waqafa, wuxuu istaagay, ilaa jaanibii, agtayduu istaagay. Uma xayaani, wuu isalaamo. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Rajaa, Rajaayow, inaka adigu qad ubtiliita bi hada arajuli, qad ubtuliita, waa lagu imtixaamay, bi hada arajuli, ninkan waa lagugu imtixaamay, ninka madaxda ah. Ninka madaxda oo haddana aan ahayn madaxda fiican. Wuxuu yidhi buu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi: yaa Rajaa, Rajaayow, inaka adigu qad ubtiliita, waa lagu imtixaamay, bi hada arajuli, ninkan waa lagugu imtixaamay, waa lagu imtixaamay. Waaya. Wa ashaara, wuxuuna ishaaro oo tilmaamay, ila alkhaliifati, khaliifkuu farta ku taago, wuxuu yidhi: ninkan waad ku imtixaaman tahay, diintaadii iyo maaragtay aqoontaadii iyo cilmigaagii, nin aan diinta si toosa ugu dhaqmaynin oo amiira, macnaha markii loo fiiriyo khulafadii raashidada ahayd oo Abubakar iyo Cumar iyo dariiq laguma socdo. Marka ninkan intuu farta ku fiiqay khaliifka ah, ninkan waad ku imtixaaman tahay.
Dhibaatuu kuu yahay diintaada iyo macnaha dhiba uma fiicna weye. Wa ina fi lqurbi minhu, dhawaanshaha isaga loo dhawaado. Wa ina fi lqurbi minhu, wa ina fi lqurbi in loo dhawaado waxaa kuugu sugan minhu asaga loo dhawaado alkhayra alkathiira, khayr tira badan, aw ishara alkathiira, shar tira badan. Labada mid un baad kala kulmay. Ku dhawaanshihiisa khayr badan waad ka heli ama shar baad ka heli, shar badan, labada mid un baad ka heli. Yacni haddii aad dariiqu ku socdo aad kula socoto oo baatilka aad ugu kaalmaysana, waxa weeye shar badan baa tabcan oo shaqaysan. Haddaad wanaajiso toosisana, khayr badan baad shaqaysan. Labadaa wey markaa, labadaa wey. Waana sida ay tahay qofka la shaqeeyo madaxda weliba aan caadiliinta ahayn, qofka la shaqeeyo labadaa mid un buu u badan yahay, wuxuuna u badan yahay inuu halaagsamay yaa u badan weliba zamanka hadda aan joogno. Fajcal ka yeel qurbaka minhu, dhawaanshaha aad u dhowaanayso, khayran laka, mid adiga khayr ku ah, walahu asagana khayr u ah, walinnaasi dadkana khayr u ah. La joogista ninka aad la joogto adiga khayr ha ku noqdo, ajar hel, asagana khayr ha u noqdo, u naseexo oo toosi, dadkana khayr ha u noqdo, dhibaatadiisa ka badbaadi dadka oo ka celi, sida ha ahaado. Waclam ogow yaa rajaa rajaayow, annahu man kaanat lahu manzilatun min asuldaani, qofkii suldaanka agtiisa manzilo ku leh, derajo ku leh madaxda agtooda, oo fa rafaca u geeya ilayhi asaga xaajata imri'in daciifin, qof daciifa baahidiis madaxda u geeyo oo u kor yeelo, qofkaasoo laa yastatiicu aan awoodin rafcaha inuu u geysto madaxda baahidiisa, qofkii ugu geeyo oo ugu kaalmeeyo, laqiya Allaha jala wacaza, Ilaahay buu la kulmaa, yawma yalqaahu, maalintuu la kulmayo, waqad habata qadamihi, asagoo Ilaahay sugay gomadihiisa, Ilahay uu sugay lilxisaabi, xisaabta Ilahay isagoo u sugay, xisaabinta la xisaabinayo iyadoo Ilaahay uu sugay oo xisaabtii loo fududeeyey ayuu Ilaahay la kulmaa. Ninkii nin madaxa, nin maskiina oo baahan oo dhibaataysan oo dan leh ama la dulmiyey, ninkii nin madaxa u geeyo oo arrintiisa iyo qadiyadiisa kala hadlo oo u shafeeco qado u ergeeyo, Ilaahay wuxuu la kulmaa subxaanahu wa tacaala isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisii fududeeyey. Ninkii baa marka waaninaya, mana yaqaan ninka isaga. Wuxuu yidhi: wadkur yaa rajaa rajaaya xasuuso, anna man qofkii kaana ahaaday fii xaajati akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimkaa xaajadiisii, baahidiisii, dantiisa qofkii qabto, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahay wuxuu asna qabtaa dantiisa. Ilaahay baa u sahlo o u daboolo. Qof muslina qofkii hawshiisa iyo shaqadiisa qabto oo u kaalmeeyo, muslimnimo uu u kaalmeeyo, Ilahay baa isagana u kaalmeeyo. Adigu bini aadam baa tahay, waxaad qofka u qaban karta way yar tahay, laakiin Rabbulcaalamiin markuu dantaada hawshaada isugu kaa tootoosiyo, hadde maxaad umalaynaysa marka? Wixii aad samaysay wax ka weyn baad helaysaa, Ilahay agtiisa ka helaysaa. Wadkur xasuuso yaa rajaa rajaayow, ana man kana fi xaajati akhiihi lmuslim, qofkii qabto walaalkiis muslina baahidiisa, qofkii daboolo oo u istaaga arrimihiisa, kaana Allahu fi xaajati, Ilaahay baa arrimihiisa u istaagay, isagana arrimihiisa qabto oo toosiyo. Waclam ogow yaa rajaa rajaayow, ana min axabi alacmaali ila Allahi, camal midkuu Ilaahay ugu jacayl badan yahay jala wacaza, idkhaalu lfaraxi calaa qalbi imri'in muslim, qof muslima qalbigiisaoo farxad la geliyo wey. Qof muslim ah oo laga farxiyo waa camalku Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Yani xadiiskii bay ku qotontaa: axabu alacmaali ila Allahi sururun tudkiluhu calaa qalbi lmuslim, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. Waxyaalaha Ilahay ugu jecel yahay waxa weeye farxad aad gelisay qofka muslimka ah. Marka qof muslin ood u adeegtay ood ka farxisay oo dantiisa aad qabatay, adiga liibaantaada ku jirto, liibaantaada aakhiri adduunba taasay ku jirtaa. Wuxuu yidhi Raja oo ka sheekeynaya marka weli hadalkii wato: wa fima waqti kuntu aan ahaa ata'amalu mid u kuurgalo oo dhegaysanhayo oo macaansanhaya kalaamahu hadalkiisa.
Oo wa ataraqabu, haddana suganahayo, an yaziidanii minhu, inuu iisii ziyaadiyo xikmaddaas iyo waanadaas, dhegtan aan u raaricinahayo. Naada alkhaliifatu, khaliifkii baa dhawaaqay, qaa'ilan xaal uu leeyahay: "Ayna Raja ibnu Xaywa?" Sulaymaan baa dhawaaqo, Raja awo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fancadaftu naxwahu," xaggiisaan u leexday, u jeestay. Wa qultu, waxaan yidhi: "Haa ana daa ya amiira almu'miniin," waa ikana amiirka mu'miniinto. Ninkii waa ka jeestay ee waaninahayay. Fasa'alanii, waxbuu i weydiiyey, can shayin, shay buu weydiiyey amiirkii. Famaa kidtu, ma sigin, afruqu, inaan dhammaynahayo oo ka gacan banaanaanahayo, min jawaabihi, jawaabtiisii, xataa iltafattu, ilaa aan fiiriyey, ilaa saaxibii, ninkii i waaninahayey oo ii wacdinahayey. Falam ajidhu, waa waayeyba ninkii, ma aragbo. Fanafadtu almakaana canhu nafdan, fanafadtu, waan raaraadiyey, almakaana, makaankii baan ka raadiyey, canhu, xaggiisa, nafdan, raadin. Falam aqac lahu, ma helin, calaa atharin bayna annaasi, dadka dhexdooda wax raad ah ma helin, raad iyo ruux midna ma helin. Ninkii waaninayay ee dadka soo dhex jiray ee talooyinka badan isiinayay, jeesashadii aan ku jeestay amiirkii baa igu dambeysay, meel uu ka baxay ba kala sheeg. Walaqad kaanad, waxay ahayd, lirajaa ibnu Xaywa maca khulafaa'i Bani Umaya. Marka middaa hore waxa weeye, waxa uu marka ka dhigayaa qof loo soo dirayoo inuu khayrka ku waaniyaba loo soo diray. Yacni qofka waxaad arkaysaa bini aadanka ah isagoo adduunye iska dhex galay oo aakhire iska ilowsan oo salaadii ka tegey oo de hawlo kale iska dhex dabaalanayo, maalin yawmu ma baa laga yaabaa qof hadal uu ku yidhi inuu ta'siir kugu yeesho, erey uu ku yidhi inuu qalbigaaga bedelo, oo qofkii oo la arkay masaajidka ku jiro. Soo ma jeedin? Marka qofka Ilaahay baa kuusoo diray subxaanahu watacaala inuu ku waaniyo, waanadiina way ku anfacday, way ku anfacday. Marka Raja ibnu Xaywa marka waa la waaniyey, waano fiicanna waa la siiyey. Walaqad kaanad, waxay u ahayd, liraja ibnu Xaywa maca khulafaa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya waxa uu ahaa mawqifun, mawqifu sidqin, meel iyo mawqif runnimo, run sheegnimo, xaqa laga run sheego, mawqifkaasoo maa zaala, aan ka zuulin, yukinuhaa, inay kaydinayso, ataariikhu, taarikhdu inay kaydinayso, fii azhaa safaxaatihi, bogagiisa kuwa ugu qurxon ay ku kaydinayso. Maa zaala, aan ka zuulin. Zaala waa garanaysaan, waa akhawaatu kaana wey. Marka isimkeeda waa ataariikhu. Maa zaala, aan ka zuulin, ataariikhu, taariikhdu ay ka zuulin. Ereyga taarikh Soomaaliga lab dhadig ku yahay, taarikhdu saasay i sheegtay baa laleeyahay, laakiin carabiga taariikhdu waa nin, taariikhdu saasuu yiri baa laleeyahay. Maa zaala, uusan ka zuulin, ataariikhu, taariikhdu uusan ka zuulin, yukinuhaa, inuu kaydinayo, uu ku kaydinayo, fi azhaa safaxaatihi, bogagiisa kuwa ugu qurxoon. Taariikhdii baa diiwaan gelisay. Wa yarwiiha, inuu warinahayo, alkhalafu can isalaf, alkhalafu, dadkii dambe, can isalafi, dadkii hore inay ka warinayaan, oo jiilba jiil usii dhiibaya. Taariikhdii Rajaa ibnu Xaywa sidaas iyo saasay ahayd, taariikhdana baal dahab uu ka galay. Min dalika, waxaa kamid ah arrimaha isaga ah oo dadkii dambe dadkii hore ay kasoo wariyeen oo ku saabsan Rajaa ibnu Xaywa. Min dalika, arrinkaa waxaa kamid ah, annahu kaana, wuxuu ahaa, daata yawmin, maalin maalmaha kamid a, fi majlisi Cabdilmalik ibni Marwan, Cabdilmalik ibni Marwan buu la fadhiyey. Fa wusifa, waxaa loo tilmaamo oo looga sheekeeyey, lilkhaliifati, khaliifkii Cabdilmalik ah waxaa looga sheekeeyey, rajulun, nin, bisuu'i dawiyatihi, niyad xumadiisa ayaa loo sheegay, niyad xumo colaada u hayo, calaa Bani Umayata, reer Bani Umaya colaada u hayaa loo sheegay. Fa wusifa, waa looga sheekeeyey, lilkhaliifati, khaliifkii Cabdimelig ahaa, rajulun, nin baa looga sheekeeyey, bisuu'i dawiyatihi, niyad xumadiisa iyo colaaddii u hayay, calaa Bani Umayata, reer Bani Umaya. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, inahu, ninkaa isaga oo hebel la yidhaahdo, yushaayicu, wuxuu gacansaar la leeyahay, Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, oy markaa ishayeen reer Bani Umaya intaysan dilin weeye.
Oo Maka iyo Madiina iyo dhulka uu ka talinayay, inahu yushaayicu ibna Zubayr. Marka waxaa lagu eedanaya dembigu galay Cabdullahi ibn Zubayr buu gacansaar la leeyahay. Wayantasiru lahu, asagoo uheliyaa oo uheliyaa ninkaas. Wadakara wuu sheegay alwaashi, kii namiimiyaha waxa isku dirdirayay, lahu khaliifka wuxuu u sheegay min afcaalihi, ninkaa ficiladiisii, wa aqwaalihi, hadaladiisii, maa shay buu oga sheekeeyey ahaara kiciyey xafiidatahu, qarastiisi wax kiciyey, qarastiisi dhiigga ku kiciyey ayuu oga sheekeeyey. Yani namaam weligi waa jiray, soo maaha? Qataad ama namaam, dadka isku dirdire warka u kala qaado. Laa yadkhulu ljannata qataad kuu nabigu yidhi, jannada ma gala qataad, ninka dadka warka u kala geeyey, isku dira dire, dira diroole, war xun sheeg, soo ma jeedi. Wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha cadaabulqabriga lagu mutaysto, waxaa ka mid ah dadka warka loo kala qaado. Waad garanaysaa nabiga sal slam xadiiskiisii labadii qabri uu soo maray, inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin. Waa la cadaabayaa labadan, waa la cadaabayaa, waa niman saxaabiya ugu hadda. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabaya, fi kabiirin, wax weyn. Mid ka mid a wuxuu ahaa kaana laa yastatiru min albawl, kaadida iskama asturi jirin. Kan kalena muxuu ahaa? Kaana yamshi fi namiima, wuxuu u socon jiray isku dir ayuu u socon jiray. Marka labadaba ha la isku ogaado, aad ha la isugu ogaado. Waaya, inahu ninkaasi wuxuu yidhi, ninka wax isku dirayaa dhahayo, inahu yushaayicu ibna Zubayr, Ibna Zubayr buu gacan saar la leeyahay, wayantasiru lahu, asagoo uheliyaa. Wadakara wuu sheegay alwaashi, ninkii waashiga ahay oo namiimiyaha ahay ee wax isku dirdirayay. Wadakara wuu sheegay alwaashi, ninkii isku dirdiraha, lahu khaliifka uu sheegay min afcaalihi, ninkii ficiladiisii, wa aqwaalihi, hadaladiisii, maa asaara wixii kiciyey xafiidatahu, dhiiggiisa wax kiciyey. Faqaala wuxuu yihi markaa amiirkii, wallahi baan ku dhaartee, lain amkananii allahu minhu, haddii Ilaahay ii gacan geliyo, la afcalanna, waan ku samayn, waan ku samayn, wala afcalanna, waanan ku samayn, waxaan ku dhiga waa la arki doonaa. Wala adacanna asayfa fii cunuqihi, wala adacanna, waan dhigi oon dhigi oon saari asayfa, seefta, fii cunuqihi, qoortiisa, madaxan jaraya haddaan gacanta ku dhigo. Walam yamdi, kama soo wareegin, tawiilu waqtin, waqti dheer, xataa amkanahu allahu, inuu Ilaahay usoo gacan geliyey, min arajuli, ninkii khaliifkii baa loo keenay. Wasiiqa ilayhi, waa loo keenay, sawqan, isagoo la kaxaynayo, dabada laga wado. Siiqa oo waxa gadaal laga kaxayo, la qumiyo, waa la qumiyey. Waxa la hogaamiyo waxaa la yidhaha qaada, hogaamin. Siiqa, saaq, saaqu waxa weeye qumin weye, qumin gadaal laga wado. Wasiiqa ilayhi sawqan, waa loo soo kaxeeyo iyadoo gadaal laga wadaa la keenay. Falama waqacad, markay ku dhacday, caynaahu, labadiisii indhood, ninka amiirkaa labadiisii indhood, calayhi, ninkii markay ku dhacday oo arko indhaha uu ka qaaday, kaada wuxuu sigay amiirkii yatamayazu, inuu googo'o, min algaydi, cara inuu la googo'o. Wahama, wuxuu damcay, bian yunafida, inuu fuliyo, waciidahu bihi, goodintuu u goodiyey, dhaarti inuu fuliyo, madaxa ka gooyo ninka. Hadda ninkaa muu aragay, dad ba hadal loo keenay, ogow. Falamaa goortii waqacad, marka bani aadamku warkay qaadaan aad ha laysaga hubiyo, aad ha laysaga fiiriyo, qof walba aakhiradiisa ha ilaashado. Falamaa goortii waqacad ay dhacday, aan ku celiyo marka halkaa. Falamaa waqacad, markay dhacday, caynaahu, labadiisii indhood boqorkii, calayhi, ninkii ay ku dhacday, kaada wuxuu sigay yatamayazu, inuu gogo'o, min algaydi, cara darteed. Wahama, wuxuu damcay, bian yunafida waciidahu bih, inuu ku fuliyo go-aankiisi, xukunkiisi. Faqaama ilayhi Rajaa ibnu Xaywa usoo kacay markuu arkay ninkaa inuu tegayo oo maanta uu gacan galay. Rajaa oo meesha fadhiya usoo kacay, ninkaa inuu badbaadiyu rabaa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiow, ina Allaha jalla wacaza, Ilaahay kor ahaaye, Ilaahay adkaaye oo weynaaye, qad sanaca laka, wuxuu kuu sameeyey, maa tuxibuhu, wixii aad jeclayd oo min alqudrati, awood ah. Ninkaa inaad qabato oo gacanta ku dhigto soomaad jeclayn? Ilahay waa kuu fududeeyo, gacantaad ku dhigto.
Ee fasnac u samee lilahi ilaahay maa yuxibuhu wuxuu jecel yahay oo min alcafwi cafwi ah. Ilahay soo cafwiga ma jeclo. Adigu waxaad jeclayd ninkaa inaad gacanta ku dhigto, soo maaha? Soo ilahay kuma fududeyn. Adiguna wuxuu ilaahay jecel yahay u fudude u samee wuxuu ilahay jecel yahay oo cafwi ah, sii dayn, soo ma aha? Soo ilahay ma jeclo walcaafiina, maaragtay, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, soo ma ahayn? Wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka cafiyo oo caradoodana qariyo, kuwaasoo kuwa ilaahay uu jecel yahay ma ahan? Haa. Marka wuxuu ilaahay jeclaa u samee oo ahayd in cafwiga ahaa u samee. Fasakanad waxaa degtay nafsu lkhaliifati, khaliifta naftiisii baa degtay. Wa sakata canhu waxaa ka aamusoo ka degay qadabuhu, caradiisina waa degtay. Miskiinkii la dili rabay wuu u faa'iideeyey, horta waa ka celiyey dadki, ninkii amiirka waa ka celiyey. Boqorkii dhiigga geli lahaana waa ka celiyo, dee dhiig muslim buu geli lahaa, soo ma aha? Isaguna ajar buu shaqaystay. Fasakanad nafsu lkhaliifa, khaliifada naftiisa way degtay. Wa sakata canhu gadabuhu, caradiisina way xasishay, way degtay. Wa cafaa, wuu cafiyey, can irajuli, ninkiina wuu iska cafiyey amiirkii. Wa adlaqa saraaxa, waa sii daayey, weliba waa axsana ilayhi, waa u samafalo, waxbuuba siiyeybu. Hadalkaa besa deeqay. Hadduuna maanta rajaa halkaa fadhin, maxaad umalaynaysaa markaa? Marka fawaa'idda uu ka faa'iiday, waxyaalihii uu soo kordhiyey inuu madaxda lala shaqeeyo, waxyaal uu ka faa'iiday lagaga sheekeynayo. Wa fi sanati 91, sanadkii 91aad ee hijriga, xaja wuu xajiyey Alwalid ibnu Cabdilmalik wa bisuxbatihi, isagoo uu la socdo Rajaa ibnu Xaywa uu la socdo. Waliid marka waa curadkii ninka la yidhaha Cabdilmalik ibnu Marwan, curadkiisi weye. Waa ninkii ugu horreeyey oo wiilashiisa khaliifka noqday wey, ninkaa wey. Ninkaasaa xajiyay sanadkii 91aad isagoo uu la socdo Raja ibnu Xaywa. Falama balaga almadinata, magaalada Madiina markay tageen oo xajki intay soo dhamaysteen ay magaaladii Madiine ay yimaadeen, zaara waxay siyaarteen, waa amiirkii iyo Rajaae, masjidaha annabawiya, masjidkeedii nebi ashariifa ee sharafta lahaa ayay ziyaarteen. Yuraafiquhumaa, isagoo uu la socdo Cumar bin Cabdilcaziiz oo markaa guddoomiyaha Madiine ahaa uu la socdo. Waqad raqiba wuxuu jeclaystay alkhaliifatu, khaliifku wuxuu jeclaystay, waa Waliid ibn Cabdilmalik, fi an yandura inuu fiirfiiriyo, indha indheeyo, ila alxarami, xaramkii annabawiy ee nebiga, xaramkii nebiga inuu indha indheeyo ayuu jeclaystay. Nadratan fiiro fiiro, nadrata anaatin wa rawiyatin, nadrata anaatin fiiro ka bogasho iyo wa rawiyatin fiiro kaadsiimo, aad inuu indha indheeyo wuxuu rabay marka inuu dhiso ayuu rabay oo ballaariyo, waasiciyo. Intii uu haystay Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr baa waasiciyey oo ballaariyey. Oo macnaha wuxuu ka faaidsanaya xadiiska Nebiga sal ly slam uu lahaa: Caaishay, haddaanan ka baqayn tolkaa inay fidnoobaan, masaajidka waan ku dari lahaa. Intii waagii Qurayshu dhishaysay ee dhisaysay ka gaabtay oo ay dhaqaalaha u waayeen, haddaan ku dari lahay, waan ballaarin lahaa. Laakiin waxaan ka baqayaa inay yidhahdaan Maxamed kacbadii buu bududuminaya, inay yidhaahdaan oo ku fidnoobaan. Marka mar haddii ummaddii marka ay wax walba fahamtay, Cabdullahi ibnu Zubayr xilliguu isagu ka talinayay Maka iyo Madiina ayuu waasiciyoo ballaariyey. 200 oo maaragtay adugu intaasoo dhudhun buu ku daray Ibnu Zubayr. Qawaaciddii hore Nabiyullahi Ibrahim buu ku celiyey. Markii isaga ay dileen reer Bani Umaya, waxay dhaheen intii Cabdullahi ibnu Zubayr uu dhisay waa inaan duminaa, maxaa yeelay waxaa lagu xasuusan doonaa Cabdullahi ibnu Zubayr. Si aanba loo xasuusano wanaagiisaba loo sheegin, falkiisa bay dib ugu celiyeen. Intay dumiyeen bay sidii hore ku celiyeen. Waayahay. Waqad raqiba wuu jeclaystay alkhaliifatu fi an yandura inuu fiiriyo ila alxarami, xaramkii annabawiyi nabiga, nadrata anaatin, nadrata anaatin fiiro bogasho iyo warawiyatin iyo fiiro kaadsiimo oo marka uu si fiican ugu fiirfiiriyo. Id waqtigaabo Id waktigaa sababtu u fiirfiirin waxa way kaana wuxuu ahaa qad caqada alcazma mid go'aansaday calaa tawsiicihi, calaa tawsicatihi inuu ballaariyo, xataa yakuuna siduu u ahaado 200 diracin, 200 oo dhudhun inuu ka dhigo oo ballaariyo, saasuu rabay. Marka fa ukhrija annaasu, dadkii baa laga saaray, min almasjidi, masaajidka looga saaray. Dadkii oo masaajid ku jiro o dhan waxa la laga baxo, dhammaantiin ka baxo. Yacnaha marka xumaan ha looga baxa ma lehe, wuxuu rabaa inuu fiiriyo cabirka iyo masaajidka hadduu camiran yahay waxba lagama fahmayo, laakiin markuu cidlo yahay waa la fahmaya. Fa ukhrija annaasu, dadkii baa la saaray oo laga saaray masaajidka, min almasjidi, masaajidka laga saaray, liyatamakana alkhaliifatu, khaliifku say ugu suuro gasho, min ta'amulihi, fiirfiirintiisa iyo masaajidka inuu qiimeeyo eego. Walam yabqa, ma harin, fiihi, masaajidka dhexdiisa, hayru Saciid ibnu Musayab. Saciid ibnu Musayab ma ogiye qof kaloo haray ma jirin. Saciid ibnu Musayib waa taabici, waa arki doonaa kitaabka noo qoraya insha Allah. Id waktigaasbo lam yajra-uu kumaysan dhiiran alxarasu waardiyihi calaa ikhraajihi, bixintiisa. Way ka xishoodeen ninkan weyn oo sheekh oo caalimkaa inay ka bax masaajidka yidhahdaan, way ka xishoodeen. Dadkii kale waa la saaray. Fa arsala ilayhi, wuu usoo cidiray Cumar ibn Cabdilcaziiz baa usoo cidiray Saciid ibnu Musayib. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar ibn Cabdilcaziizna yowmaidin, maalintaa, waaliyan cala almadiina, Madiina mid guddoomiye ka ah. Rasuulan, ergey buu usoo diray, yaquulu lahu, ku leh: law kharajta min almasjidi, haddaad ka bixi lahayd masaajidka, kamaa kharaja annaasu, say dadka uga baxeen, waa fiicnaan lahayd. Xataa ukhruj ma aha, ya bax ma aha, haddii aad ka bixi lahayd waa fiicnaan lahayd, yani qaab asluubaysan. Faqaala Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yidhi: laa uqaadiru lmasjida, masaajidka ka bixi mahayo, ilaa fi lwaqti, waqtigii ma ogi, alladii waqtigaasoo ictadtu aan ka caado dhigtay an uqaadirahu fiihi, inaan ka baxo, kula yawmin, maalin walba. Maalinta caadada ii ahayd oon ka bixi jiray waktigii un baan ka bixi, maahane kama baxayo, waktigii un baan ka bixi, laakin aan awal ka bixi jiray, laakin amiir baa meesha maraya, anoo uga bixi maayo masaajidka. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi marka: law qumta, haddaad u istaagi lahayd oo fasallamta cala alamiiri, amiirka aad salaami lahayd. Law qumta, haddaad istaagi lahayd oo fasallamta calaa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda aad salaami lahayd, xataa way fiicnaan lahayd, xataa haddaad xataa ka baxayn. Faqaala, wuxuu yihi Saciid ibnu Musayib: inamaa ji'tu, waxaan u imid, ilaa hunaa, halkan, liaquuma, inaan u istaago, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood inaan u istaago baan halkaan u imid, laakiin qof bini aadan inaan u istaago halkaan uma soo gelin, uma soo gelin, laakin liaquuma lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inaan u oo keliya inaan u istaagaan meesha u istaag. Wax dhibana ma leh ninka amiirka ah in loo istaago oo la qadariyo, la xurmeeyo, iyo ninka madaxda ahaa iyo ninka maaragtay aada jeceshahay iyo waalidka iyo waxa weeye qofka saaxiibka iyo waxba dhib ma lahan istaagistiisa, waa shay xurmo ah, cibaado ma aha, waa taxriim, wax dhiba ma laha. Laakiin isagu wuxuu ka eegayaa meel kale u ka eegayaa, meel kale u ka eegaya. Waaya falama carafa, markuu gartay Cumar ibn Cabdilcaziiz, maa daara, wixii dhex maray, bayna rasuulihi, qofkii uu soo diray, wa Saciid ibnu Musayib, markuu ogaaday, jacala, wuxuu bilaabay Cumar ibn Cabdilcaziiz yacdilu, inuu leexleexiyo, inuu ka leexiyo, bilkhaliifati, khaliifka, can ilmakaani, makaankii, aladi fiihi Saciidun, Saciid uu fadhiyey, inuu ka leexiyo. Wuxuu ogyahay khaliifkuna waa camal xun yaho, ninkan hadduu isku dhacan inuu dilu ka baqaya. Saciid ibnu Musayib nin ka gabanaya ma ahano, waa amiiriya, waxaa maba waxa weeye qorshahaba uguma jiraanbo. Marka inay isku dhacaan buu diidaya, inuu arkuuba ka leexleexinaya marka Cumar ibn Cabdilcaziiz. Falama carafa, markuu ogaaday Cumar ibn Cabdilcaziiz, maa daara, wixii dhex maray, bayna rasuulihi, qofkuu soo diray, iyo wa Saciid ibn Musayib, jacala, wuxuu bilaabay, yacdilu, inuu ka leexiyo, bilkhaliifati can ilmakaani aladi fiihi Saciidu, meeshuu Saciid fadhiyey. Wa akhada, wuxuu bilaabay Raja ibnu Xaywa, Rajana waa la socdaa. Wa akhada, wuxuu gudagaloo bilaabay Raja ibnu Xaywa yushaaqiluhu, inuu ku mashquuliyo amiirka, bilkalaami, hadal, halkan waa sidaa, tan waa sidaa, tan halkan saas wey, madadaaliyo. Limaa shaygiiba u yeelayaa kaana ay ahaayeen labadooduba yaclamaani kuwa og min shiddati cunfuwaani alkhaliifa, khaliifka dabeecad adeegiisa ay yaqaaneen, dabeecad adeegiisa ay yaqaaneen.
Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi alwaliidu, amiirkii Waliid ahaabaa wuxuu ku yidhi labadoodii: man dalika ashaykh? Dadkii o dhan sooma bixin, hal nin baa fadhiya meesha, soo maaha? Man dalika shaykhu? Ninkaas sheekhaas waa kee? Alaysa huwa Saciid ibnu Musayib? Miyuusan ninkaas Saciid ibnu Musayib ahayn? Faqaala, waxay dhaheen: balaa ya amiir almu'miniin, waa isagii. Wadafiqaa, waxay bilaabeen yasifaani, inay ku tilmaamaan min diinihi, diintiisa, iyo wa cilmihi, cilmigiisa, iyo wa fadlihi, fadligiisa, wa taqwaahu, alla kacabsiisa, ashay alkathiira, wax badan amaan bay u galeen. Waxay leeyihin xoogaa balqaboojiya amiirka, waa nin sidaasa, waa Saciid Musayib, waa caalim, waa sheekh, waa sida, waa sida. Uma qaala, haddana waxay dheheen, hadalkay sii wataan: low calima shaykhu, sheekhu hadduu ogaan lahaa, bimakaani alamiiri almu'miniina, amiirulmu'miniinka inuu meeshan joogo hadduu ogaan lahaa, laqaama ilayhi, waa u istaagi lahaa, wasallama calayhi, wuuna salaami lahaa, walakinahu daciifu lbasari, araggii buu yareeyey dheheen, way cudur daarayaan, indhuhuu yareeyo kuma arko, hadduu ku arki lahaa waaba ku istaagi lahaa. Marka amiirkay qaboojinayaan, marka waa maslaxo, waxaa la kala maslaxayaa qofkaas muslimka caalimka dhiiggiisa laga maslaxayaa ninkan amiirka. Hadduu ku arki lahaa kuma jeedo, laakiin indhihii buu yareeyey, soo ma jeedi, waa beer jileecs, marka waa beer jilecsanayaan. Faqaala alwaliidu, Waliid baa marka wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, min xaalihi, xaaladiisa waan ogahay, mithla maa tadkuraani, waxaad sheegteen oo kale waan ku ogahay. Inuu cilmi badan yahay waa ogahay, inuu caalim yahay waa ogahay, inuu sheekh yahay waa ogahay. Wahuwa asagaa axaqu, u xaq badan, an na'tiyahu, inaan u tagna asagaa mudan, wa nusallima caleyhi, haddana aan salaano. Ninku haba ahaada reer Bani Umaye e, haddana dee khayr meesha kama marna, soo ma jeed? Weli ijlaalki iyo xurmadii waa ku jirtaa culummada, waa ku jirtaa. Marka iyagaa u baqaya ma aha ninkaani, laakiin ninkaanu ninkan inuu dhibo rabo ma aha. Uma daara, wuxuu ku wareegay, fi lmasjidi, masaajidkii uu ku wareegay amiirkii, xataa ataahu, ilaa uu yimid Saciida, wawaqafa caleyhi, wuu dul istaagay, waxyaahu, wuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kayfa shaykhu, sheekhu see yahay? Falam yanhad, ma hinqanin, min makaanihi, booskuu fadhiyay kama hinqan, kama kicin. Wa qaala, wuxuu yidhi: binicmatin min allahi, nicmo Ilaahay baan ku sugnahay, walahu alxamdu walminna, Ilaahay baa mahad iyo minaba iska leh iyo galladba iska leh. Ee fa kayfa amiiru lmu'miniina, amiirulmu'miniinku see yahay? Wafaqahu allahu, Ilaahay ha waafajiyo, lima yuxibuhu wayardaahu, Ilahay wuxuu jecel yaho raalli ka yahay ha waafajiyo. Yacni inuu og yahay inuu amiirki yahay buu usheegaya, usan ka qarsoonayn. Faاnsarafa alwaliidu, Waliid waa gadoomay, waa noqday, wa huwa yaquulu, asagoo leh: haadaa baqiyatu nnaasi, dadka intii ka hartay wey, dadkii wan wanaagsanaa wixii dadkii ka haray wey. Hada baqiyatu salafi hadihi alumma, ummadii horreysay salafka ahayd wixii ka haray weye, baaqiyaadkii ka haray weye ninkan. Walamaa goortii afdat alkhilaafatu, khilaafadii ay ku wareegtay, ilaa Sulaymaan ibni Cabdilmalik, markay ku wareegtay khilaafadii oo Waliid uu dhintay oo Sulaymaan taladii uu qabsaday walaalkii ah, kaana waxa uu ahaa lirajaa ibnu Xaywa cindahu, Sulaymaan agtiisa, sha'nun, arrin buu ka lahaa, arrin baa maana yuu helay, arrin buu ka helay. Kaana waxa uu ahaa lirajaa ibnu Xaywa cindahu, amiirka agtiisa, sha'nun, sharaf buu ka helay, sharaf, yani arrin weyn oo yafuuqu, ka sarrayso, sha'nahu, sha'nigiisii, cinda saabiqiihi, kuwii isaga ka horreeyey, kuwii ka horreeyey oo ahaa ninka la yidhaahdo Waliid iyo aabihiis Cabdilmelik, sharaf iyo makaano uusan ka helin ayuu ka helay Sulaymaan ibnu Cabdilmelik markuu talada qabtay. Faqad kaana, wuxuu ahaa Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Cabdilmelik, cadiima athiqati bihi, mid aad ugu kalsoon, mid kalsoonidiisu ay ku weyn tahay, shadiid alictimaadi caleyhi, aadna u cuskado oo ictimaadiyo, isku halleeyo, xariisan, mid ku dadaaluu ahaa, calaa an ya'khuda, inuu qaato, bira'yihi, ra'yigiisa inuu qaato iyo taladiisa, fii saqiiri alumuuri wa kabiirihaa, arrinta weyn iyo arrin yarbo, yar iyo weynbo. Wuxuu ahaa nin jecel inuu maaragtay Raja ibnu Xaywa taladiisa inuu ku socdo ayuu jeclaa Sulayman ibnu Cabdilmalik. Bayda ana laakina, hase ahaatee, bayda laakin ama hase ahaatee, ana akbarahaa sha'nan, midda ugu qiimo badan, wa acdamahaa cala alislaami, islaamkana ugu weyn, iyo walmuslimiina, muslimiinta, khadaran, xagga ahmiyadda, khadaran xagga khatarta ma ahaya, Hadda khatar looma jeedo. Waxaa lasoo wadaa taladii uu ku teliyey markuu dhimanayay Sulayman ibn Cabdilmalik, taladii inuu ku wareejiyey Cumar bin Cabdilcaziiz. Talada waxaa iska lahaa Raja ibnu Xaywa, taabiga caawan ka hadlayno. Marka taladaas wey waxa lasoo wado. Marka khatar ma aha ereyga hadda meesha siduu ugu jiro. Bayda laakine hase ahaatee ana akbarahaa midda ugu weyn sha'nan xagga sha'niga iyo qiimaha talooyinkuu siin jiro iska qaadan jiray Raja, wa acdamahaa tan ugu weyn cala alislaami walmuslimiina, muslimiinta iyo islaamkaba, khadaran xagga ahmiyadda, mawqifuhu mawqifkiisi weeye min amri walaayati alcahdi, maaragtay arrinkii dhaxal sugaha. Walaayat alcahdiga waxaa la yidhahdaa weliyulcahdi, waa haddaba way jiraan nin amiir ah oo boqor ah almelik iyo weliyulcahdi dhaxal suge nin ku xiga hadduu ninkaa dhinto talada qabanayo usii magacaabanbo dhaxal suge ah. Mawqifuhu mawqifkiisii Rajaa ibnu Xaywa min amri walaayati alcahdi, ninka dhaxal sugaha uu la taliyey, iyo wa aatharuhu siduu ugu dooray ama wa aatharuhu raadkuu ku lahaa fi lbaycati, baycadii licumar ibni Cabdilcaziiz lala bayactamay. Xadatha wuu ka sheekeeyey Raja ibnu Xaywa. Qaala wuxuu yihi Raja ibnu Xaywa: lama kaana markuu ahaa awalu yawmi ljumca, yawmi jumcatin, jumcihii ugu horreeyey, min shahri safar, bishii safar, sanata 99, sanadkii 99aad ee hijriga, kunaa waxaan ahayn maca amiiri lmu'miniina Sulayman ibni Cabdilmalik bidaabiq, meesha Daabiq la yidhahdaan la joognay. Waa meesha Sulayman uu ku aasan yahay, Sulayman ibn Cabdilmalik. Waa tuulo yar oo Suuriya dhexdeeda, Suuriya ku taalo, Daabiq meesha la yidhahdo. Halkaasaan joognu yidhi jumcihii ugu horreeyay bisha safar. Bisha safar soo afar jumca kuma jirto, jumcihii ugu horreeyey bisha safar sanadkii 99 hijriga. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi qad arsala mid diray, amiirku wuxuu ahaa qad arsala mid diray jeyshan ciidan buu diray, lajiban lixaad leh, ciidan xoog lahoo tiro badan, ila alqustantiniya, meesha Qustantiniya la yidhahdo u diray, ama Istanbul ayuu u diray. Jeyshan lajiban, lajiban waxa weeye jalaba bay ka timi, jalaba, jeyshan thaa jalaba, thaa jalabati. Jalabadu waa buuqa iyo gurdanka. Ciidanku markuu aada u tiro badan yahay, hugunka iyo gurdanka iyo shanqarta ka yeeraysa wey. Marka ciidan badan baa laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa Sulayman qad arsala mid diray jeyshan ciidan lajiban aada u tiro badan oo lixaada ila alqustantiniya u diray Qustantiniya. Qustantiniyana markaasi waxa weeye waxay ahayd caasimadii beriga ee dowladdii Rome. Dowladdii Rome ee nasaarada ahayd laba caasimadood bay lahayd, midna Yurub bay ku dhex taallay, midda beriga ku taallana waxay ku taallay Qustantiniya, Constantinople meesha la dhihi jiray wey. Yani Istanbul magacii oo la bedelay weye, laakin Qustantiniya waa magaceedii hore, waa magaceedii hore. Marka Nabiga sal lla ly slam ayaa ka dardaarmay oo wuxuu yidhi muslimiintu way furan doonaan Qustantiniya, weliba nin amiiraha furan doono. Fala nicma aljeyshu jeyshuha, jeish waxaa ugu nicmo lahaaday jeishka furan doona Qustantiniya. Wala nicma alamiiru amiiruha, amiirna waxaa ugu nicmo lahaaday amiirka hogaamin doona ciidanka. Markaasaa khulafadii reer Bani Umaya waxay rabeen ammaantaas inay qaataan. Wax badan ba waxaana laka sheegay Qustantiniya waa inaan furanaa, islaamka kusoo darnaa, sida jeishkeena iyo amiirkaas u noqdo kuwa ugu qiimaha badan dadka. Marka intaasoo sana ay dagaal hal maalin dagaal kama joojin, laakiin kumay guulaysan inay qabsadaan, kumay guulaysan inay qabsadaan. Macnaha boqortooyadii Rome baa saldhig weyn ku lahayd. Markii dambe haddana reer Bani Umaya ay tageen qarni kadib, waxay nimankii Cabaasiyiinta ahaa, Cabaasiyiinta sidii oo kale bilaabeen dagaal, say u wadeen u wadeen, iyagoona hal maalin ka guul keenin ayaa iyagona meesha kaga baxeen daaqada. 400 oo sano miyaa 500 oo sano bay intaa weerar ku hayeen, soo ma jeedin. Markii dambe waxay yihiin niman Cuthmaaniyiin oo Carabba ahayn oo Turkiyiin ah ayaa yimid. Nimankaasaa markay qabsadeen, Maxamed Alfatix ninka la yidhaahdo ciidamadu hogaaminayey ayaa marka 800 oo sano geerida nebiga kadib baa la furtay meesha la yidhaahdo Qustantiniya ayaa la furtay, Istanbul. Markaasi waxay noqotay caasimadii muslimiinta ay noqotay, ilaa ay ku duntay khilaafadii ugu dambeysay oo maaragtay Cuthmaaniyada ay ku duntay. Marka meesha loo tartamaya marka hadda oo ciidamada loo diray marka Qustantiniya wey.
Waqad kaana wuxaa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik arsala mid diray jeyshan lajiban, ciidan lixaad leh, ila alqustandiniya biqiyaadati akhiihi, ciidanka waxaa hogaaminaya walaalkiis oo ina Cabdilmalik oo layaha Maslamata ibna Cabdilmalik la yidhaahdo. Wa macahu waxaa ciidanka la socda ibnuhu Daauud, wiilkii Sulaymaan, wiilkiisa boqorka Sulaymaana wiilkiisa oo Daauud layaha la socday, Daauud ibnu Sulaymaan ah. Wa daa'ifatun kabiiratun, iyo koox tiro badanoo min aali beyti, ehlu beytkiisaha la socday. Reer Bani Umaya waxyaalahay ku tilmaaneen lagu ammaano waxaa kamid a dagaalka uma kala hari jirin. Ha intay dad kala diraan ma dhihi jirin soo dagaalama, annagu madax baan nahay. Ciidanka waxaa hogaamin jiray nin kamid a qoyska boqortooyada, wiilashooda iyo awlaadoodana ma kala hari jirin. Sidaa weliba waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wiilkiisa Yaziid ah, intuusan talada u dardaarmin ninkii ugu badnaa hogaamin jiray buu ahaay oo isku dayay xataa inuu Qustantiniya inuu qabsado, intaasoo jeerka ka tallaabay badda way suuroobi weyda ma ahanin. Marka nimankan dambe ee reer Bani Umaya oo yimid oo ku abtirsada ninka la yidhaha Cabdilmalik bin Marwan, awlaadooda xataa dagaalka kama reebi jirin, aad bay u dagaalami jireen. Waqad aalaa wuxuu yidhi, waqad aalaa wuxuu ku dhaartay Sulaymaan calaa anlaa yabraha inuusan kasoo tegin Marja Daabiq, meesha Daabiq, Marja Daabiq la yidhaahdo, xataa yaftaxa Allahu caleyh, ilaa Ilaahay uu furo alqustandiniya, aw yamuuta, ilaa uu dhinto ma ahane. Ninkii dhammaayo Sulaymaan ahaa amiirka muslimiinta ahaa baa ciidamo inta kaxaystay wuxuu yidhi waxaan degayaa Marja Daabiq meesha la yidhaahdo, halkaasuu ciidamada ka diraya. Marka ciidamada furinta hore halkaasuu ka diraya. Walaalkiisoo Maslama ibn Cabdilmalik ahna ciidanka furinta hore uu dhiibay, wiilkiisi Daawud ah ciidanka furinta hore uu ku jiraa, isagoona wuxuu joogaa Marja Daabiq oo meesha taliska ah, oo caasimadii waa soo cidleeyey, waa soo baneeyey. Ilaa aan dhinto ama aan furto Qustantiniya halkaanaan joogayaa buy, oo meesha ku dhiman doono. Falama iqtaraba markuu soo dhawaaday mawcidu salaati aljumcati, jumcaha mawcidkiisii, bal salaadii jumca waqtigeeda markuu soo dhawaaday, tawada wuu weysaystay alkhaliifatu khaliifkii Sulaymaan ibn Cabdilmalik, fa axsana alwudua, weysadii buu hagaajiyey. Uma labisa wuxuu xirtay xullatan khadraa, isku jooga cagaaran buu xirtay. Wactama wuxuu cimaamadaystay bicimaamatin khadraa, cimaamad cagaaranna waa duubtay, madaxuu ku duubtay. Wa nadara wuxuu fiiriyey fi lmir'aati, muraayaddu saa isugu fiiriyey, nadrata mucjibin binafsihi, si naftiisa qof u bogo isu fiiriyo kale ayuu isu fiiriyey. Mazhuwin, asagoo aad ula dhacsan, bishabaabihi, dhalinyaronimadiisa. Wa kaana wuxuu ahaa xilligaa fii naxwi alarbaciina min cumrihi, 40 jir wey qiyaasta xilligaa, waana amiirkii muslimiinta wey. Uma kharaja wuu baxay liyusalliya si uu tujiya binnaasi dadka aljumca jumcada. Falam yarjic ma soo noqon min almasjidi, masaajidka ma soo noqon, ilaa wahuwa mawcuukun, asagoo qandhaysan buu soo noqday oo xanuunsan maalinta jumcaha ah. Uma dabadeed akhada wuxuu bilaabo gudagalay yasqulu calayhi inuu ku cuslaanayo almaradu maradku yawman bacda yawmin, maalin maalin ka dambaysa sii xanuunsanaya, sii qandhanaya, sii xanuunsanaya. Waqad sa'alanii wuxuu iweydiistay buu yihi rajaa haddaan ahay an adalla inaan ahaado qariiban minhu, meel u dhow oonan ka tegin, haiga tegin buu yidhi. Waana jecel yahay, waa saaxiibkii, waana sheekh Rajaa ibnu Xaywa, waana la taliyihiisii. Wuxuu yidhi marka haiga tegina, ila joog, ila joog. Fadakaltu calayhi waan usoo galay buu yihi daata maratin, mar mararka kamida. Fawajadtuhu waxaan helay buu yidhi yaktubu isagoo qoraya kitaaban, waraaq isagoo qorayo. Faqultu waxaan ku yidhi maa tasnacu, maxaad samaynaysaa ya amiira almu'miniin? Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi aktubu waxaan qorayaa kitaaban warqad, warqadaasoo achadu bihi aan ka ballamahayo ilaa ibni Ayub, wiilkayga Ayub aan kala ballamaya madaxtinimada oo inaan ku wareejiyaan rabaa. Sulaymaan ibn Cabdilmalik baa dhahaya markaa, wiilkayga Ayub ah baan rabaa madaxtinimada inaan ku wareejiyo marka haddaan dhinto. Faqultu waxaan ku idhi bu yidhi haddaan rajo ahay ya amiira almu'miniin, ina mima yaxfadu alkhaliifata fi qabri, ina mima yaxfadu waxa dhowro oo ilaaliyo alkhaliifata khaliifka waxaa ilaalin doono fii qabrihi qabriga dhexdiisa, wa yubri'u haddana beri yeeli doono dimmatahu qoortiisana maaragtay beri yeeli doono cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa, an yastakhlifa inuu oga tago weeye cala annaasi dadka arajulun saalix, nin wanaagsan. Waxaad ku baxsan doonta qabriga oo hadhow aad ku ilaashami doonto oo qabriga dhexdiisa aad ku badbaadi doonto, Ilaahay hortiisa markaad tagtana aanan waxba lagu raacanayn, waxa weeye khaliifku inuu oga tago muslimiinta qof wanaagsan.
Marka wiilkaaguna ma wanaagsana ma lahana, laakiin hadalka u fiirsan. Wa ina ibnaka, wiilkaaga Ayuub ahna, qulaaman wiil weyo, lam yabluq alxuluma bacdu, weli aan qaangaarin, walam yatabayan laka, kumana caddo, salaaxuhu, wanaagiisa, min dalaaxihi, xumaantiisa, ma kala ogaan karta, weliba ma qaangaarin ninkii. Haddaad inta u magacowda nin xun uu noqdana, hadhow adiga qabriga ku badbaadi mayso. Fataraajaca, wuu ka laabtay warqaduu qorayay. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu kitaabun, waa un warqadoo, katabtu, aan qoray, wax kale ma ahna, waa waxba dhib iguma hayso, waa jeexjeexaya, waa ka noqonaya. Wa ana aniguna uriidu, waxaan doonayaa, an astakhiira Allaha fiihi, inaan Ilaahay u istikhaaraysto, oo maaragtay an astakhiira, inaan istikhaaraysto Allaha, Allah inaan u istikhaaraysto, fiihi fi lamri, amarka inaan Ilahay uga istikhaaraystaan rabaa. Walam aczim caleyhi, weli ma go'aansan, waa un ka fekeraya ma ahani. Uma mazaqa alkitaaba, warqadii buu jeexjeexay, wuu ka celiyey wiilkiisi, soomaha uu u dhiibi lahaa, wuu ku guulaystay rajaamida. Wamakasa, wuxuu yidhi, wuu nagaaday, bacda dalika, markaa kadib, yawman aw yawmayni, laba maalin ama maalin buu sii joogay. Uma dacaani, wuu ii yeero. Waqaala, wuxuu yidhi: maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay, fii maa ra'yuka, ra'yigaaga iyo taladaadu maxay tahay, fii waladii, wiilkayga Daauuda ah, Daawuud, fii waladii Daawuuda ah, wiilkayga Daawuud ah, yaa Abalmiqdaam, Abalmiqdaamow? Kii hore haddaad ku ninka Ayuuba haddaad ku cilaysa yaraan, Daawuud ka warran isaga marka. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: huwa isagu ghaa'ibun, waa maqan yahay, maca juyuushi lmuslimiina, ciidamadii muslimiintu yuu la maqan yahay, fi lqustandiniya, ku duulay Qustandiniya. Wa anta laa tadri, mana ogid, al'aana hadda, axayun huwa am mayitun, in la dilay inuu nool yahayna ma ogid. Qof marka dhintayba haddaad ummadda u magacawdo soo dhib ma aha. Fa qaala, wuxuu yidhi marka: faman taraa idan yaa Rajaa, Rajaayo, maxaa yaa kula quman, yaad aragtaa inaan marka u dhiiba talada? Faqultu, waxaan ku idhi: alra'yu laka ya amiira almu'miniin, talada adaa iska leh, amiir almu'miniin ow, anigu qof kuu magacaabi mahaye, talada adigaa iskale, talada aday ku ag taallaa. Wa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi markaan saa dhahayay, wa kuntu waxaana uriidu, mid doonaya, an andura, inaan fiiriyo, fii man yadkuruhum, dadka uu ii sheegi doono, hebel ka waran, hebel ka waran, likay astabcidahum, sidaan u uga saaro meesha u fogeeyo, waaxidan waaxidan, mid mid inaan meesha uga saaro, xataa asila, ilaa aan gaaro, ilaa Cumar ibn Cabdilcaziiz. Inta kaleo dhan inaan cilayaan rabo, nin walba cillo u sheego, Cumar bin Cabdilcaziiz laakiin anugu inaan anigu soo darxiya ma rabine, markuu asagu gaaraan rabo inaan ammaano. Faqultu, waxaan ku iri buu yidhi marka, faqaala, wuxuu yidhi bu yidhi marka suu kolba qof u sheegayay: kayfa taraa Cumar ibnu Cabdilcaziiz? Faqultu, seed u aragtaa Cumar bin Cabdilcaziiz? Faqultu, waxaan ku yidhi: maa calimtuhu, oma arko wallahi, ilaa faadilan, mid fadli badan inuu yahay, kaamilan, dhamaystiran, caaqilan, caqli badan, dayinan, diin leh. Faqaala, wuxuu igu yidhi: sadaqta, waa run sheegtay, inahu wallahi lakadalika, waa sida aad u sheegtay wey, sida aad u sheegtay weeyaan. Walaakinanii, laakine, in wallaytuhu, haddaan talada u dhiibo, wa akfaltu awlaada Cabdilmalik, wa akfaltu, aan is-ilowsiiyo oon ismoogeysiiyo, awlaada Cabdilmalik, Cabdilmalik wiilashiisii oo jooga, haddaan isaga, Cabdilmalik ma dhalin isaga, Cumar bin Cabdilcaziiz ibnu Marwan weeye, iyagana waa ilma Cabdilmalik ibnu Marwan, waa ilma adeer, laakiin Cabdilmalik ma dhalin. Wuxuu yidhi: walaakinii in wallaytu, haddaan talada u dhiibo, wa akfaltu, aan iska is-ilowsiiyo, awlaada Cabdilmalik, Cabdilmalik wiilashiisa haddaan meesha ka saaro ka tago, latakunanna fitnatun, fitna dhacayso oo nimankaa ma samrayaan, walaa yatrukuunahu, kamana tegayaan, yelii, inuu waliyo oo maamulo, madax noqdo, calayhim, iyaga, abadan, weligood. Yeli marka waa ficil mudaarico, walaa yeli li wey, walaa yeli li, yelii, inuu madax noqdo, calayhim, dushooda, abadan, weligeed inuu madax u noqdo ma yeelayaan. Maxaan sameeyaa marka? Faqultu, waxaan ku yidhi marka: ashrig, la wadaaji, waaxida minhum, mid ayaga kamida oo reer Cabdilmalik awlaaddiisi walaalaha, wajcalhu, ka yeel, bacdahu, asaga gadaashiisa, oo inta tidhaahday talada waxaan u dhibay Cumar bin Cabdilcaziiz, saysan ugu malayn inay kaba wareegtaybu, waxaa tidhaha hadduu dhintana in Cabdilmalik nin a magacow, Hebel baa ku xiga dheh, marka way degayaane. Faqaala wuxuu igu yidhi buri: asabta, waad heshay. Fa ina dalika arrinkaa mima yusakinuhum, wixii ayaga dejinahayo weeye, wayajcaluhum ka yeelahayo yardawnahu inay raalli noqdaan. Uma akhada wuxuu qaatay alkitaaba waraaqdii oo wa kataba wuxuu ku qoray biyadii gacantiisi: bismi illaahi araxmaani araxiim, hada kitaabu min Cabdillahi Sulayman ibni Cabdilmalik amiir almu'miniina licumar ibni Cabdilcaziiz. Hada kan kitaabun waraaq weeye, warqadaasoo min ka timid Cabdillaahi addoonkii Ilaahay, magac ma hayaa, min Cabdillahi ibni Sulayman ma hayaa, min Cabdillaahi addoonkii Ilaahay bay ka timid oo ahaa Sulayman ibni Cabdilmalik ahaa, amiir lmu'miniinna ahaa, licumar ibni Cabdilcaziiz bay ku socotaa. Inii anigu wallaytuhu waan u dhiibay alkhilaafata khilaafadii min bacdii gadaashayda, wajacaltuhaa waan ka yeelay min bacdihi asaga gadaashiisna liyaziid ibni Cabdilmalik baan ka yeelay, Yaziid ibni Cabdilmalik baan isagana ku xijiyey. Fastamacuu lahu dhegays, fasmacuu maqla lahu asaga, wa adiicuuha adeeca, wattaquu llaha ilaahay ka baqa, walaa takhtalifuu ha iskhilaafinina, oo haddaa iskhilaaftaan fayadmaca uu damco addaamicuuna kuwa wax damco soo hanqaltaaga fiikum dhexdiina oo markaa islaysaan laydinka faa'iidaysto, taladaba laydinka qaato. Uma khatama alkitaaba warqadii buu xiray, wanaawalanii iyaahu anigu ii dhiibay warqadii, hay qofnana ha u sheegin. Hadhow waa la rabaa markuu amiirku dhinto in dadka loo sheego, qofna ha u sheegin hay buu yiri, gacantiisuna ku qoray. Waaya. Uma arsala wuxuu u cidiray buri ilaa Kacab ibni Xaamiz, ninka la yidhaha Kacab ibni Xaamiz, saaxibi shurdati, ninkii booliiska ugu sarreeyey, madaxda booliiska ninkii xukumayna ah. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi, markhaati inuu geliyo rabaa, udcu ugu yeer ilaa udcu u yeer aala beyti, ree aala beytkayga u yeer, falyajtamicu ha soo aruureen. Ninkii booliiska u dira wuxuu yidhi, reer Bani Umaya wixii ka jooga igu yeer, udcu u yeer aala beyti, ahlu beytkayga, falyajtamicuu ha soo aruureen, ha isu yimaadeen. Markuu damcay ninkii booliiska inuu baxo bu wuxuu is yidhi intuu sii maqan yahay amaadba dhimataa. Warku marka usii sheegayaa, wuxuu yidhi wa aclimhum u sheeg oo ogeysii haddii intaas ka hor aan dhinto. Magac marka looma sheegaya, laakiin warqadda inuu isagu qoray unbaa loo sheegaya. Marka wa aclimhu ogeysii oo u sheeg ana alkitaaba warqadda aladii warqadaasoo fii yadi Rajaa ibnu Xaywa ah huwa kitaabii, warqadaydii weeye anigu aan qoray. Wamurhum waxaad amartaa reer Bani Umaya bian yubaayicuu inay la baayactamaan liman fiihi qofka warqadda ku qoran, magaciisa lama sheegayo, qofka warqaddaa ka soo baxa inay la baayactamaan sidaa u sheeg. Qaala Rajaa, Rajaa wuxuu yidhi, falama ijtamacuu markay isu yimaadeen reer Bani Umaya, qultu lahum waxaan ku idhi, marka ninka horey kama sii dhimane wuu sii taxadiray, taxadir buu sidaa u leeyahay. Falama ijtamacuu markay soo aruureen, qultu lahum waxaan ku idhi buu yidhi, haada kitaabu amiiri lmu'miniin, kan waa warqaduu qoray amiiru lmu'miniin. Qad cahida wuxuu ka ballamay fiihi warqadda dhexdeeda lilkhaliifati khaliifkii buu kala ballamay isaga bedeli laha min bacdihi gadaashiisa. Waqad amaranii wuxuuna i amray an aakhuda minkum inaan idinka qaado albeycata beeca idinka qaado, liman qof aan u qaado beecada wallaahu isaga uu magacaabo warqadda ku qoran, magaciisa laakiin lama sheegayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen samcan maqal baa usugnaaday, waan maqalnay liamri amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda amarkiisii waan yeelnay, wa taacatan waana adeecnay lilkhaliifati khaliifkii min bacdihi asaga ka dambeeyey. Qof kasta warqaddaa ku qoran qofkuu doona ha noqdee raalli baan ka nahay. Kolley marka ilmo Cabdilmalik baa jooga walaalihii oo waxay isleeyihiin kuwan walaalaha mid un kamida wey, ama awlaadiisa mid un kamida wey, laakiin reer Cabdilmalik buu ka saaraya marka la isma laha, marka isma laha. Wa dalabo waxay dalbadeen reer Bani Umaya wixii meesha ka joogay an asta'dina lahum inaan idan uga dalbo calaa amiiri lmu'miniina, amiir lmu'miniinka, lisalaami calayhim inay salaamaan. Faqultu waxaan ku idhi nacam, haa, soo gala. Falama dakhaluu caleyhi markay usoo galeen, qaala lahum wuxuu ku yidhi Sulaymaan, marka waa xanuunsan yahay laakiin weli waa hadlaya, wuxuu ku yidhi ina hada alkitaaba warqadaas alladii warqadda fii yadi Rajaa ibnu Xaywa ku jirto huwa kitaabii qoraalkayga wey, anaa qoray. Wa fiihi waxaa ku qoran cahdii dardaarankayga lilkhaliifati aan ka dardaarmay khaliifka min bacdi iga dambeeyo. Fasmacuu dhegaysta ninkaas isaga ah oo meesha ku qoran maqla, wa adiicuu adeeca.
liman wallaytu, qofkaan talada u dhiibay maqla oo yeela. Wabaayicuu, la baayactama, liman qofkii samaytu aan magacaabay fi hada alkitaabi, warqadda aan ku dhex magacaabayna la baayactama. Fadafiquu, waxay bilaabeen yubaayicuuna inay baayactamayaan rajulan rajulan, nin u baayactamayaan. Ninka markaa lama ogo, laakiin qof kastoo ka soo baxo inaan adeecayna way waxa beecada lagu gelay. Uma kharajtu, waan soo saaray bilkitaabi, kitaabkii, makhtuuman, asagoo xiran, laa yaclamu, asagoon ogeyn, axadun qof oo min alkhalqi, khalqiga Ilaahay ka mid ah, maa fiihi, waxa ku qoran, hayrii, aniga iyo wagayra amiiri almu'miniin. Sulaymaanka dhiman raba iyo aniga ma ogiyo, cid kale ogna ma jiraan wax warqadda ku qoran. Falamaa goortii tafaraqa annaasu, dadkii ay kala dareereen, jaa-anii, waxaa ii yimid buu yidhi, Cumar ibnu Cabdilcaziiz baa ii yimid, Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Fa qaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa Abalmiqdaam, Abalmiqdaamow, waa Rajaa kunyadiisii, ina amiira almu'miniina, amiiru lmu'miniinka, rajulu nin weeye, xasanu dhanni bi, aad malihiisu iigu wanaagsan yahay, nin aad wanaag ii maleeyo weye. Xasanu dhanni bi, mid mala wanaagsan ii maleeyo weye. Wa kaana wuxuu ahaa yuulinii, mid isiiya, min kariimi birihi, samafalkiisa wanaagiisa mid isiiyuu ahaa, wa saafi widaadihi, jacaylkiisa iyo kalgacalkiisa saafinimadiisana wuu isiin jiray. Ashay alkathiira, wax badan oo abaal ahna waa ii hayay, iyo kalgacalo iyo xusnu dhanni iyo waa ii hayay intaas oo dhan. Wa ana akhshaa, anna waxaan ka baqayaa, Cumar bin Cabdilcaziiz baa dhahay, wa ana akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yakuuna, inay ahaato, an yakuuna, inuu ahaado, qad asnada ilaya, mid ii tiiriyey, min hada alamri, amarkan, shay-an, shay oo aniga talada ii dhiibay baan ka baqayaa. Fa anshuduka Allaha, fa anshuduka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, wa as'aluka, waxaan wax kugu weydiinayaa, bixurmati, xurmada aan kuu hayo, iyo wa mawaddatii, jacaylka aan kuu qabo, an tuclimanii, inaad ii sheegto waxa warqadda ku qoran. In kaana, hadduu yahay, fi kitaabi amiiri lmu'miniin, warqadda uu qoray amiirulmu'miniinka, shay-un, shay hadduu ku qoran yaho, yakhusunii, aniga i khuseeyo, inaad ii sheegto, xataa astacfiyahu, ilaa aan cafis ka dalbo, min dalika, arrinkaas, qabla fawaati lfursa, intayna fursadu i dhaafin. Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu leeyahay, inta uu nool yahay amiirkoosan dhiman, haddii warqadda aniga aan ku qornay haddaan leeyahay iga bedelay, fursad baan haystaa, ii sheeg, Ilahay baan kugu dhaariyey. Oo wuxuu ka baqayaa in meesha lagu magacaabo, asagaana ku qoran marka warqadda, lamana ogo. Macnaa waa ninka keliya oo ka cararaya amiirnimada oo meesha joogay, inta kale o dhan way rabeen, laakiin ninka keliya oo diidanaa wey Cumar bin Cabdilcaziiz, waana ninka uu qoray Sulaymaan uu qoray. Faqultu lahu, waxaan ku iri biri, laa wallahi, Allaan ku dhaartee maya, ma ana, anigu ma ihi, bimukhrijika, mid kuusoo saarahayo, xarfan waaxidan, hal xaraf, mima sa'alta canhu, aad i weydiisay, qof kuu sheegahayo ma ihi. Hal xaraf waxaad i weydiisay hal shay kaaga sheegi maayo. Warqaddan waa sir, waa amaano, waa sir. Waaya fatawallaa canii, uu iga tegay, wahuwa qadbaanu, asagoo caraysan oo aada uga xun. Uma maa labisa, ma nagaanin, an ja'anii, inuu ii yimid Hishaam ibni Cabdilmalik. Hishaam ibn Cabdilmalik wuxuu la dhashay ninka la yidhaahdo Sulaymaanka dhimanayuu la dhashay. Dib buu ka qaban doonaa talada, laakiin isaga warqadda kuma qorno marka. Wa qaala, wuxuu yidhi, isagaa meesha isu wada marka Hishaam. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, yaa Abalmiqdaam, Abalmiqdaamow, ina lii cindaka xurmatan, agtaada xurmaan ku leeyahay, wa mawaddatan qadiima, iyo jacayl horreeyey iyo saaxiibtinimo. Wa ina laka, adiguna waxaad leedahay, cindii, agtayda, shukran, mahadnaq, jaziilan, aada u weyn. Fa aclimnii, ii sheeg, bima fi kitaabi amiiri lmu'miniin, waxa warqadda ku qoran ii sheeg, abaalkaan kugu leeyahay iyo kaad igu leedahay markaad isku darto, warqadda waxa ku qoran ii sheeg. Fa in kaana, hadduu yahay, haada alamru, amarkaan iyo taladan, ilaya, aniga haddaan ku qornahay, sakadtu, waan aamusayaa, shib baan dhihi. Wa in kaana, hadduu yahay wax warqadda ku qoran ligayri, qof kale hadduu ku qoran yahayna, takalamtu, waan hadlayaa, marka waa diidaya arrinta, waa banadayaabo. Maxaa yeelay falaysa, ma ahanin, mithlii, anoo kale, man yunaxaa, qof laga fogeeye ma ihi, can hada alamri, taladan.
Macnaha talada iyo madaxtinimada maanta qof iga mudan ma jiro, anigoo kale maba la iiseejin karabo, maba lay dhaafin karabo. Marka haddaanan aniga ahayn arrinta dhan waan qasaya, haddaan aniga ahayn waan iska aamusaya, ii sheeg. Walaka waxaadna igu leedahay buu yidhi cahdullahi, ilaahay ballankiisa, anlaa adkura inaanan sheegin ismaka magacaaga abadan weligay. Oo Rajaa baa saa yiri oo ii sheegay, weligay ma dhahayo, laakiin hadda arrintan waan gebigeedba waan banadayaabo haddaan aniga ahayn, mana ku sheegayo. Faqultu waxaan ku idhi, faqultu lahu waxaan ku idhi, laa wallahi maya, ilahay baan ku dhaartay, laa ukhbiraka inaanan kuu sheegin bixarfin waaxidin hal xaraf mima asara bi wuxuu igu siraystay ilaya aniga amiiru lmu'miniin. Sirta marka in la qariyo, khaainnimada la sheego, ma aha xoolo in la dhaca keliya, ma aha wax lagu dhibtay oo xooloo la dhacay keliya ma aha, laakiin wax sir ahoo ammaanood hayso inaad sheegto waa khiyaano, waa khiyaano, khiyaano wey. Xataa waxaad og tahay qofka kale ku og tahay inaad ka sheekayso waa khiyaano wey, waa khiyaano. Marka waa diiday, wuxuu yidhi laa wallahi laa ukhbiraka inaanan kuu sheegayn bixarfin waaxidin hal xaraf oo mima asara bihi ilaya amiiru lmu'miniin uu igu siraystay amiiru lmu'miniinka. Fansarafa wuu laabtay buu yidhi Hishaam, wa huwa isagoo yadribu isla dhacaya kafan bikafin, gacanba gacan isagoo ku garaacayo oo gacmaha isla dhacayo, wa yaquulu leh liman yakunu hada alamru, arrinka yuu u ahaan doonaa oo meesha ku qoran, idaa ana haddii anigu nuxiitu canhu, aniga haddii layga wareejiyo oo aan qof aanan laygu qorin, talow yaa lagu qori doonaa? Ha, liman yakunu hada alamru, taladan yay u ahaan doontaa, idaa ana nuxiitu canhu, haddii aniga layga fogeeyo layga durjiyo, talow yaa lagu qori karaa? Qof iga mudanba ma jire. Atakhruju ma ka baxaysaa alkhilaafatu khilaafadu min bani Cabdilmalik, reer bani Cabdilmalik talow talada ma dhaafi doontaa khaliifadu? Wallahi baan ku dhaartay, asagaa isfaaninaya marka Hishaam, wallahi baan ku dhaartay inii anigu lacaynu awlaadi Cabdilmalik baan ahay, awlaadi Cabdilmalik isha keliya wax ku arkaan baan ahaybo, il kalaba ma leh, yani anaa ugu madaxsan oo ugu caqli badan wey. Wallahi inii lacaynu awlaadi Cabdilmalik baan ahay, Cabdilmalik awlaadi intuu dhalay isha ku jirto keliyaan ba ahibo. Uma dabadeed wuxuu yidhi dakhaltu waxaan usoo galay bu yidhi calaa Sulayman ibni Cabdilmalik, amiirkii oo markaa naftu kusii daba yar tahay. Fa idaa huwa waaba isagoo yajuudu biruuxihi, yajuudu ku deeqahayo oo bixinayo, biruuxihi naftiisa buu bixinaya. Qofna naftiisa ma bixiyana, waa la khasbaya, nafti baa ka baxaysa wey. Fajacaltu waxaan bilaaba oo guda galay, fajacaltu waxaan bilaabay idaa akhadathu markay qabato assakratu, sakaraadku markuu qabto oo min sakaraatilmawti, sakaraat mawtka kamida markay qabato oo naftu ay qabato, axrifuhu waxaan u leexinayay naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda ayaan u duwayey, ilaa ninka waa nin rafanayo oo nafti hayso. Fa kaana yaquulu wuxuu ilahaa buu yidhi, fa kaana wuxua yaquulu lii mid yidhaahdo, wahuwa isagoo yashhaqu hinraagahayo oo hadalku dhibayo, wuxuu ilahaa buu yidhi lam ya'ni lama gaadhin dalika arrinkaasu bacdu weli yaa Raja, inaad qiblada ii jeediso weli lama gaadhin. Markii naftu ay soo qabatoon qiblada u jeeday wuxuu lahaa buu yidhi lam ya'ni dalika bacd, weli weye, weli waa weli, xataa facaltu dalika ilaa aan sidaa yeelo qiblada u duway maratayni laba jeer. Falamaa kaanat athaalithatu markii saddexaad qaala wuxuu yidhi buu yidhi alaana yaa Rajaa, haddaa la gaaray Rajaayo, hadda iidu qiblada. In kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya an tafcala inaad samayso shay-an fafcalhu, hadda samee, hadday nafti runta ahay timid. Ashhadu waxaan qirayaa buu yidhi, asoo hadalka sii wato, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, yani tawxiid inuu ku dhintay buu rabaa inuu sheego Sulayman ibn Cabdilmalik. Faxaraftuhu waxaan u leexiyey bu naxwa alqiblati xagga qiblada. Famaa labisa muusan sii joogin an aslama inuu dhiibay ruuxahu ruuxdiisi maahane, macnaha nafti baa ka baxday. Cinda dalika markaa kadib aqmadtu caynayhi, indhihii baan u laabay, indhihii baan u laabay oo indhihii marka nafta ka baxayso qofku indhihii waa taagmiyaan soo maha, indhihii baan u laabay, ayaan u laabay. Wasajaytuhu waan daday, waan daday biqatiifatin khadraa, go' cagaaran baan ku daday, midka meydkii hadda lagu dado. Wa aqlaqtu lbaaba, albaabkii baan usoo xiray caleyhi isaga, wakharajtu waa soo baxay, albaabkiina waa usoo xiray, dadkuna ma oga marka inuu dhintay. Fa arsalat ilaya waxaa iisoo cidirtay zawjatu xaaskiisii, tas'alunii iyadoo i weydiinaysa canhu isaga.
Oo tadlubu dalbanayso an tandura ilayhi inay soo fiiriso. Ma u imaan karaa amiirka, ma soo fiirin karaa? Fashaqaqtu canhu, qofba marka ay soo dirtaa u yimid. Wuxuu yidhi fashaqaqtu waxaan jeexay canhu, qofkii waxaan u jeexay canhu albaaba, albaabkii baan jeexay. Wa qultu waxaan ku idhi, fashaqaqtu waxaan jeexay canhu gurigii xaggiisa ama meydkii xaggiisa albaaba, albaabkii baan jeexay oo saa u kala furay. Wa qultu waxaan ku idhi lirasuuliha, qofkay soo dirsatay waxaan ku idhi, undur ilayhi, bal fiiri. Ninkii waa meyda, waa dadan soomaha, wuu daday. Undur ilayhi, fiiri, laqad naama, wuu seexday, asaacata hadduu seexday, bacda sahrin tawiilin, soo jeed dheer kadib hadduu gamay. Ee fadacuuhu, daayaan ee wi daaya. Marka hurdadu wuu seexday, waa dhintayna waa noqon kartaa. Hurdadu waa dhimasho yar. Marka been ma sheegin. Marka farajaca wuu noqday bu ninkii ay soo dirtay. Fa akhbaraha, wuu u warramay gabadhii. Faqabila dalika, way yeeshay arrinkaas. Wa ayqanad, waxay yaqiinisay annahu naa'imun, inuu hurdo bay umalaysay. Marka in la ogaado muu rabaa inuu dhintay, wuxuu rabaa inuu beecada dadka o dhan ka wada qaado, dadka o dhan kadib marka uu sheego. Uma wuxuu yidhi axkamtu waxaan sugay oon adkeeyey iqlaaqa albaabi, albaabka xiritaankiisii oo si fiican baan albaabka u xiray. Wa ajlastu waxaan fadhiisiyey cindahu, albaabka agtiisana, xaarisan, nin waardiye ahoo afiqu bihi, aan ku kalsoonahay. Wa awsaytu waxaan kula dardaarmay waardiyihii anlaa yatazaxzaxa, inuusan ka dhaqdhaqaaqin, can makaanihi, booskiisa, xataa acuuda, ilaa aan usoo noqdo. Wa anlaa yudkhila, inuusan u gelinin, cala alkhaliifati, khaliifka, axadan qof, abadan weligii, kaa'inan man kaana, qofkuu doona ha noqdo, xataa xaaskiisa iyo walaalihii hadday imaadaan ha usii daynin baan ku iri wy. Wamadaytu waan tegey buu yidhi. Falaqiyaniya annaasu, dadkii baa ila kulmay. Wa qaaluu waxay dhaheen kayfa amiiru lmu'miniin, amiirku xaalkiisa ka waran. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi lam yakun muu ahaanin, lam yakun muusan ahaanin. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi waya, faqultu waxaan ku idhi lam yakun muusan ahaanin mundu laga soo bilaabo, mundu marida, markuu xanuunsaday laga soo bilaabo, askana minhu, mar uu ka degan yahay, al'aana hadda, walaa ahda'a, uu ka xasiloon yahay. Laga bilaabo maalintuu xanuunsaday ilaa hadda mar uu ka xasiloon yahay, ka degan yahay, midna ma jirto. Waa dhintay laakiin waa dhintay muu dhihin. Faqaaluu waxay dhaheen alxamdulilah, ilahi maa iskale, inuu caafimaad qabay marka umaleeyeen. Uma dabadeed wuxuu yihi arsaltu waxaan u cidiray ilaa Kacab ibni Xaamiz, ninka la yidhaahdo saaxibu shurda, ninkii booliiska xukumay. Fa jamaca wuxuu ii jamciyey oo aruuriyey buu yidhi ahla beyti amiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniinka ahlu beytkiisii, jamiican dhammaantood, fii masjidi Daabiq buu iigu aruuriyey. Halkaasay isugu yimaan reer Bani Umaya wixii ka joogay. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi baayicuu, la baayactama, liman qof fi kitaabi amiiri lmu'miniin, amiir lmu'miniinka warqaduu qoray qofka ku qoran la baayactama. Faqaaluu waxay dhaheen buu yidhi qad baayacnaa, waan la baayactanay, maratan markii horeba, wa nubaayicu ukhraa, mid kalena waa la baayactamaynaa haddana. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi haada kani aan gacanta ku hayo amru amiiri lmu'miniin wey, amiirulmu'miniinka amarku bixiyey waa meeshaan ku qoran. Baayicuu, la baayactama, calaa maa aamara bihi, cidda uu amray, wuxuu amray la baayactamo. Waliman qofna la baayactama samaa uu magacaabay fi hada alkitaabi almakhtuum, warqadan xiran qofka uu ku qorayna la baayactamo. Fabaayicuu way baayactameen oo beecay siiyeen, rajulan rajulan, nin nin bay beeca u siiyeen. Anigu waa aqbalay inaan la baayactamo qof kastoo warqadaa ku qoran, qofku doona ha ahaade. Hadhow lagama noqon karo, marka lagama noqon karo. Waagii qolyahan Soomaalidu ay madaxweynenimada isku haysteen, intaa keliya haddii laga dhaadhicin lahaa qolyaha qofka warqadda un ku qoran, guddi inta loo saaro layaa qof soo qora, qofka warqaddaa ku qoran qofku doona ha noqdee, ballan ma idinka ta inaad la baayactamaysaan. Haddayna ka bixin markaa iyada ballanta ah, sidaa way ku sahlanaan lahayd qof ehlu khayr inta loo xugo. Marka hadda warqadda cidda ku qoran lama ogo, Cumar bin Cabdilcaziiz baa ku qoran. Amiirka dhimanaya Sulayman ibn Cabdilmelikna walaalihiisi wiilashiisiba waa joogaan. Waxaa la rabaa marka in haddii lasii sheego inay fawda dhacdaa laga yaabay. Markii ballanta qofka laga qaado, almuslimuuna calaa shuruutihim, kama bixi karaan ballanta. Marka Falamaa wuxuu yidhi, falamaa ra'aytu markaan arkay, Rajaa ibnu Xaywa dhahayo, falamaa ra'aytu markaan arkay anii anigu qad axkamtu lamra, amarka inaan sugay markaan arkay oo wax walba ay kala degan yihiin, qultu waxaan idhi buu yidhi, ina saaxibakum saaxiibkiin qad maata, wuu dhintay, inuu noolaabay uqabeen marka hore, wa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, saasaan idhi buu yidhi. Wa qara'tu calayhim alkitaaba, warqadii baan ku dul akriyey, warqaduu qoray. Falama intahaytu markaan soo gaaray buu yidhi ilaa dikri Cumar ibn Cabdilcaziiz, Cumar bin Cabdilcaziiz magaciisa markaan sheegay, naadaa waxaa dhawaaqoo af labadii yeeray Hishaam ibna Cabdilmelik. Waa ninkii dhahayay waxaan ahay caynu awlaadi Cabdilmelik, indhihii wax ku arkayin awlaadi Cabdilmelik baan ahay ninkii lahaa wey. Naadaa waxaa dhawaaqay Hishaam ibna Cabdilmelik oo muxuu ku dhawaaqay? Laa nubaayicuhu abadan, weligii la baayactami mahayuu yidhi. Marka horena wuxuu lahaa waan la baayactamaya qofka warqaddaa ku qoran. Faqultu waxaan ku yidhi buri, idan haddaba wallahi baan ku dhaartay, adribu cunuqaka, qoortaan ku goynaya haddaad la baayactami maydo, qoortaan kaa jaray, maxaa yeele fataan baa tahay, ummaddaad kala jebinaysa. Qum istaagoo fabaayic, hadda la baayactam. Faqaama wuu istaagay buu yidhi, yajuru rijlayhi, asagoo lugaha jiidaya, cagajiid ah. Falama intahaa markuu gaaray ilaa Cumara, Cumar bn Cabdilcaziiz markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi buu yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, sidii qof masiibo ku dhacdo o kale. Wa huwa asagoo yastarjicu ka istirjaacsanayo limasiiri alkhilaafati, khilaafadii inay u wareegtay ilaa Cumar bin Cabdilcaziiz, duunahu asagana ay ka wareegtay, wa duuna ikhwatihi walaalihiisa min awlaadi Cabdilmalik, inaan madax laga dhigin buu ka istirjaacsanayaa oo Cumar bin Cabdilcaziiz ay u wareegtay. Musiiba dhacdo, khilaafadii baa iga wareegtay, marka ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wa qaala Cumaru, Cumarna wuxuu yidhi, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, Cumar bin Cabdilcaziiz. Wa kaana wuxuu yastarjicu mid ka istirjaacsado limasiiri alkhilaafati, khilaafadii inay kusoo wareegtay ilayhi asaga, calaa kurhin minhu, weliba isagoo nacayo oo dhibsanayo. Cumar bin Cabdilcaziiz saddex siiruu leeyahay, mid waa soo marnay, labana way noo dhiman yihin insha Allah. Fa kaanad waxay ahayd baycatan, baycay ahayd iyo ballan, jadada allahu fiiha, ilaahay uu ku cusboonaysiiyey, lilislaami islaamka, shabaabahu, dhalinyaronimadiisii uu ku cusboonaysiiye. Islaamku sidii waagii hore ahay oo khaliifadii uga tageen Abubakar iyo Cumar iyo uga tageen oo kalea ilaahay kusoo cusboonaysiiyo. Cumar bin Cabdilcaziiz waxaa lagu xasuusan jiray khilaafadii Cumar bin Khataab, baana awow u ahaa, waa ogtihiin si wax u maamuli jiray. Fa kaanad waxay ahayd baycatan, baycay ahayd, jadada allahu fiiha, ilaahay uu ku cusboonaysiiyey, lilislaami islaamka, shabaabahu, dhalinyaronimadiisii islaamka waagiisi hore. Wa rafaca, ilaahay uu kor u qaaday, lidiini diintana, manaarahu, manaaradiisii, manaaradii diintana ilaahay uu kor ugu qaaday oo ilaahay uu ku cizeeyey islaamkii diintaba, islaamkii diintaba. Fatuuba likhaliifati lmuslimiina Sulayman ibnu Cabdilmalik. Fatuuba cawo iyo ayaan waxay usugnaatay, fatuuba waxay cawo iyo ayaan usugnaatay likhaliifati lmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii. Fatuuba waxay janno usugnaatayna waa la yidhahda, la-aantii janno waxay usugnaatayna waa la yidhahdaa. Fatuuba waxaa ayaansadayna waa la yidhahdaa. Marka af Soomaaliga ugu fiican waxaa tiraa fatuuba waxaa cawo iyo ayaan helay likhaliifati lmuslimiina, khaliifkii muslimiinta ayaa cawo iyo ayaansaday, Sulayman ibna Cabdilmalik baa ayaansaday. Faqad abra'a wuu beri yeelay dimatahu qoortiisi amaama Allahi, ilahay hortiisa, bitawliyatihi magacaabistii uu magacaabay arajula saalixa, ninka wanaagsan. Ila aakhare waa la weydiin lahaa hadduu nin xun ummadda u magacaabi lahaa. Wahanii'an bogaadin baa usugnaatay liwasiiri sidqi Rajaa ibnu Xaywa. Wahanii'an bogaadin iyo hambalyaa usugnaatay liwasiiri sidqi, wasiirkiisii runta ahaa oo xaqa iyo runta ugu naseexaynaya, wasiirka ugu ahaa Rajaa ibnu Xaywana, bogaadin baa usugnaatay. Faqad nasaxa lilahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin, ilahay buu unaseexayey iyo rasuulkiisa iyo aimadiibu. Wajaza allahu, ilaahay ha abaalmariyo, albidaanata asaalixa, la taliyayaasha wanaagsan, alkhayra khayr allaha ku abaalmariyo. Qof kastoo la taliyo wanaagsan oo amiir wanaag kula taliyo, khayr allaha ku abaalmariyo. Walaqaaha, ilaahay ha ka ajar siiyo oo haga abaalgudo. Walaqaaha alajra, ilaahay ha la kulansiiyo, ha siiyo ajar wanaagsanna ha siiyo bitaanada ayada iyo la taliyayaashaas.
Fa bisanaa ra'yihaa, bitaanada iyo la taliyayaasha ra'yigoodii nuurkiisii ayaa yahtadi alakhyaaru, akhyaartu ku hanuuntaa, akhyaartii almaxduuduuna nasiibka badnaa, almuwafiquuna Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyey, oo min dhawi lsuldaani madaxda ahaa. Nimankii madaxda akhyaarta ahaa waxay ku nuursadeen oo ku hanuuneen waxa weeye taladii wanaagsanayd ee ay bixiyeen nimankii la taliyayaasha ahaa oo ayaguna wanaagsanaa, sida Raja ibnu Xaywa oo kale. Taarikhdii Raja ibnu Xaywa caawa intaasay ku eg tahay. Saxaabiga noogu xigo waa Caamir ibnu Sharaxbiil, ama imaamka la yidhaha Imaamu Shacbi, ood garanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.